رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد، فقد قال الإمام النووي رحمه الله تعالى: فرع مفرع. Wuxuu mufarac ka yahay oo laga tafriicinayaa fasalkii ka horeeyey ee aan soo dhameyneynay buu daba socdaa. Marka weli waxaan ku jiraa salamkii ayaan ku jiraa meeshan. Marka faracan hadda uu inoo sheegi doono waxaa weeyaan isaga shayga marka salam la gelinayo, ama xoolo ha noqdo ama marya ha noqdo ama alaab ha noqdo ama wax kale ha noqdee, maxaa maarata maxaa laga rabaa? Hadduu yidhaahdo neef geelaan kaa rabaa, maxaa laga rabaa inuu sheego? Maraan kaa rabaa, maxaa laga rabaa inuu sheego? Addoon baan kaa rabaa, maxaa laga rabaa inuu sheego? Faracan intaas u badan yahay. Fasalka dambena masaa'il maaragta calaaqa la leh oo un salamka aakhirkiisi ah iyo inoogu sheegi doonaa. Marka faracan iyo fasal ka dambeeya yaa inooga hadhay salamkii. Imaam Nawawi marka raxmatullahi caleyh wuxuu leeyahay: yasixu wuu asaxahayaa salamkii, filxayawaani buu ku asaxahayaa, nooca xayawaanka dhan, midka caqli laga wixii noolba hadda laga wadaa, xoolahoo dhan wuu ku ansaxayaa. Waxaa kaloo soo hosgelaya dadkii bini aadamka addoommada ahaa, addoommadii ayaa soo hosgeli doono, iyaguba ka bilaabi doonaa. Marka yasixu wuu asaxahayaa salamkii filxayawaani buu ku asaxi. Macnaha waxa weeyaan wax allaala wixii xayawaana oo in la gado oo xoolaa oo in la gado ay bannaan tahay, salamkiisuna wuu bannaan yahay. Waxaana u daliila xadiid Abi Daawuud iyo Xaakim ay wariyaan. Xadiid kaloo isna uu wariyana wuu jiraa Bayhaqi oo Cali uu ka warinhayo. Marka axaadiidta kulligood waxay ku tusinhayaa inuu maaragtay salamka xayawaanaadka uu ku bannaan yahay. Saasay madhab jamhuur ulculamaa saasay qabaan, saas ayay qabaan jamhuur ulculamaa. Waxaa keliya laga sheega Abu Xaniifa qaarkood masaa-isha qaarkood, laakiin maaragtay waxaa looga badan yahay culimmadu inay ogol yihiin. Laakiin Abu Xaniifa xoolaha diido, wuxuu leeyahay Imaam Abu Xaniifa raxmatullah caleyh, wuxuu leeyahay xoolaha salam kuma asaxahayo, laakiin xadiidka ayaa ka hor imaan. Yasixu wuu asaxaa salamkii fi lxayawaani buu ku asaxaa. Fa yushtaradu, waxaa marka la shardiyaa, waa inagana faracan, waxaa weeyaan markii xayawaan la yidhaahdo, hadduu addoon yahay oo bini aadam yahay saas iyo saasaa laga rabaa. Hadduu maaragtay yahay xoolo kale, waxa wixii uu sheegi lahaa ninka lacagta bixinaya ayaa iyo ninkii lacagta qaadanaya waxay isla sheegi doonaan neefka la yska rabo, ama hadduu bini aadam yaho addoon ama addoonu yahay shaksiga la yska rabo. Saas daraadeed wuxuu kuri fa yushtaradu, waxaa la shardiyaa, fi raqiiqi, addoonkii waxaa shardi ah dikru nawcihi. Ila bini aadamku moogta waa qabaa'il iyo wadamo iyo qaaraad kala duwan. Marka lacagtan qaado addoon ii keen, maarata lacagtan aan kugu horumarsado addoon aad keenaysa kaagaga gatay, macnaha waxaa weeyaan waa in laisla sheega addoonka nooc uu yahay. Dikru nawcihi ka turkiyin, addoon Turki ah mathalan. Turkiya waa iska mithaali, mid Turki ah, mid reer Yuruba, mid Caraba, mid Afrikaana, miduu noqdoba. Hadda waa iska Turkiga, waa mithaal ahaan. Ilaa addoommadu kulli way noqon karaan bani aadamka o dhan oo maaragtay islaamnimada lagu kari waayo waa la addoonsan karaa haddii lasoo qabto, noocu doonaba ha noqdee. Sidaas daraaddeed ka turkiyin waa iska mithaalun, hamoodina Turki keliya inuu yahay. Wa lownuhu, markaad tiraahdo addoon mathalan, waa inaad tiraahdo waa wadan fulan waa inuu yahay, ama ree hebel waa inuu yahay, waa ko. Midabkiisa waa inaad sheegto. Wa lownuhuna waa inaad sheegto ka abyada, mid cad. Yani mid madow ma rabe, maxaan rabaa? Mid cad baan rabaa. Haddaadan cadiin rabinna maxaad leedahay? Aswad baan rabaa, cadiin. Ayib, wayasifu, welibana wuu sii tilmaamay. Haduu yidhahdo mid cad baan rabaa, cadiinkiisa waa inuu sii tilmaamo, uu yidhaahdo bayaaduhu bisumra, cadiinkiisu mid maaragtay maarin uu yahay. Dadka cadcad way sii kala cacad yihiin moogta, kuwa madmadowna way yar kala cacad yihiin, wayna sii kala madmadow yihiin. Madowga waa lasii kala madow yahay, cadiinkana waa la kala cacad yahay. Dadkan maaragtay nooc walbaba waa un sii kala duduwan yihiin. Marka waxaa tihi addoon baan rabaa, waa inuu cad yahay oo cadiinkiisuna uu yahay maarata maarin dhexdhexaad, ma cadiin aada waa inuusan ahayn, maaragtay bisumratin aw amase shuqra. Shuqradu waa cadiinka zaa'idka ee guduudka ku yar jiro. Marka midkaas maaragtay cadiin zaa'idaan rabaa.
Ama cadiin dhexdhexaadaan rabaa, waa inuu kala qaado. Wa dukuuratuhu wa unuuthatuhu, wa dukuuratihi dheh, maaratay addoonkaad rabta ma rag baa, waa inaad sheegto maarata mid dakaraan rabaa, mid lab baan rabaa. Wa unuuthatihi, mid dhadig baan rabaa. Wa sinihi, da'diina waa inuu sii sheegaa oo yidhaa da'diis waa inay intaa tahay, waa inuu yar yahay, waa inuu dhalinyaro yahay, waa inuu ruux weyn yahay. Adiga da'diina waa inuu sii sheegaa. Wa sinihi wa qadihi, joogiisa, macnaa itaalka maarata ruuxa qadiga waxa weyan waa jooga maarata ruux qaamada ayaa qadiga la yihahdaa. Tuulan wa qisaran, macnaha mid dheer iyo mid gaaban, ballan iyo mid dhuuban iyo mid hilib iyo mid aan lahayn, kulli waa inuu sifeeyaa, waa inuu tilmaamaa, wax si adag maaha. Wa kulluhu dhammaantiina cala taqriibi weye. Waxa aan soo sheegno o dhan, cadiinku waa taqriib. Turkigu maalan haddaad tirahdo ree hebel waa iska taqriiba, qabaaishaas o dhan waa inuu iska noqon karo. Dheerarka waa taqriib, macnaa wax walba cala taqriib, cala taxdiid ma aha, cala taxdiid ma aha inaad tirahdo cadiin sidaa iyo sidaa oo sidaa maarata oo sidii uu ku yimaado waba iska adkaan moogtahay, bini aadamku uu kala duduwan yahay. Sidaas daraaddeed cala taqriibi hadduu yidhahdo ruux 2 mitira oo mitir iyo maaratay 9 kadaa uu noqdo, wax yan uu ka dhimanaado, waa taqriibkii. Waa sidaan kusoo maraynay, muxuu ahaa, qulataynkii oo kale, taqriiban soo ma ahayn? Ayib, taqriiban taas oo kale la taxdiid ma ah, taqriib iyo taxdiid baa kala jira. Walaa yushtaradu, lama shardiyo, dikru lkaxali, inuu indha kukuulan yahay. Dadka maalan Nabi Maxamed alay sl kaana akxal alcaynayn, soo ma ahayn? Akxal alcayn bu nabiga alay salatu wasalaam. Dadka qaar baa iska indha kuulan oo indhahoodu maaragtay aad mooda in indha kuul loo mariyey. Kolka kaasoo kale waxba shardi maaha in lasii sheego. Iyo wanaxwihima iyo wasimani, buuridii, maarata ruux inuu buuran yahay in kadaa iyo waxba in lasii sheego shardi ma ah. Iyo wanaxwiha, wixii lamid ah, mathalan maarata isha bu'deeda inuu sii madow yahay iyo adcaj alcayn haddii la yihahdo mathalan, iyo inuu sidaa yahay iyo waxa in lasii wadwado waxba shardi ma waxyaalaha noocaas oo kale ah. Laakiin intii lasoo sheegay waa shardi, ogow, intii lasoo sheegay waa shardi. Nooca waa in la sheego, midabki waa in laga hadlo, dakar iyo untha midku yahay waa in laga hadlo, maarata dheerarkiisa, gaabnidiisa waa in laga hadlo, sinigiisa iyo da'diisa waa in laga hadlo. Waxyaalahaas o dhan waa in laisla sheegaa. Waayo fil asaxi, sida saxda taqriib waa. Wa fi libili, geeli, iyo walkhayli, fardihi, iyo walbiqaali, baqashi maarata, iyo walxamiiri, dameerihi. Xayawaanaadka noocaas oo kale ah, geela iyo maaragtay fardaha iyo baqasha iyo maaragtay isheeg dameeraha. Loodii adhigiina waa lamide, loodii adhigiina waa lamid. Amhilada marta sheekhu iska soo gaagaabsan hayaa. Adhukuuratu baa la shardiya, walunuutha waa inaad kala qaado. Geel haddaad sheegaysa rati baan rabaa, hal baan rabaa, walunuutha labada waa inaad kala sheegto. Wasina, dadi waa inuu sheegaa. Wasinu, dadiina waa inuu sheegaa oo yidhaahdaa qaalin 4 jira, qaalin 5 jira, qaalin 3 jira, qaalin 2 jira. Macnaa waa inuu sheega dadi. Waayo walown, midabka waa inuu sheegaa, mid cad iyo mid madow. Wanawc, nooca uu yahay waa inuu sheega. Geel waa kala nooc nooc, oo farduhu waa nooc, oo maaratay baqasha waa nooc, oo dameeruhu waa kala nooc, oo lo'du waa nooc nooc, oo arigu waa kala nooc nooc. Waad aragteen, way kala duwan yihiin. Qaaradaha iyo wadamada iyo dhulalka ayay ku kala duwan yihiin, oo dhul walba xayawaanaadkiisu waa gooni. Dhul waxaad arki hadda innaga riyaha ayaad moodaa idaha inay ka yar waawen yihiin inta badan oo iyagu hor socdaan. Meelo waxaa tegi iduhu ay waawen yihiin oo iduhu hogaaminayaan, riyuhu ay daba socdaan. Marka nooca uu yahay waa inaad sheegtaa. Fardihii way kala waawen yihiin, geel wuu kala waawen yahay. Geela waqooyi ama koonfur ama maarata bari ku nool wuu kala laf waawen yahay. Nooca geela uu yahay waa inaad sheegtaa, oo ilan geel waa kor noocyuu kala leeyahay, waa in iyadana la isla sheegaa xayawaanaadka. Wa fi tayri, shimbirkii, annaacu baa la sheegi, shimbirku nooca uu yahay. Wasigaru, yaraantii, shimbir yar, iyo maarata wakibaru ljutha, iyo mathalan juthadiisa weynankeeda, jurmigiisa, jurmiga macnaa shaygu juthadiisu, shimbiruhu yar kale waa weyn soo maa? Marka inuu weyn yahay, inuu yar yahay, juthadiisu inay buuran tahay iyo in kale waa inuu kala sheegaa. Waa shimbirihii waay. Adiga wixii uun maarata lagu soo marayo xoolihii, iyagana waa in lagu kala sheesheegaa oo lakala cadeeyaa. Waxa uu ruuxu kaa rabo ee kaa gata hadduuba shimbiro yahay, waa in iyagana lakala sheesheegaa waay, oo siday yihiin iyagana loo taataabtaa. Waxaa kaloo maarata shardiga lownka iyo midabka waa shardi, waa laabudda waay, oo shimbir midabkiisu nooca nooca sida xayawaanaadka o kale iyagana waa in lagu daraa. Wa fi laxmi, hilib. Nin baa wuxuu ku yidhi maarata hilib baan kaa rabaa geel oo intaasoo kiila ah, ama hilib lo ama hilib ari, waa in la kala sheesheegaa marka oo hilibkii la kala qaadaa. Macaa waxaaba laga yaabaaba inuu yidhaahdo intaa maarata ninkii muxuuha meesha hilibka lagu qala haystay Oo kawaanlaha ahaa inuu yidhaahdo maalan waxaan kaa rabaa intaasoo kiilo hiliba, waa inuu sheegaa nooc uu rabo, ma geelbaa, ma loobaa, meesha laga goynayo iyo nooc inta waa inuu kala cadeeya. Da-da uu neefka uu hilibkiisa rabo intee la egyahay, ila waa kala duwan yihiin, ma neef dhufaananba, ma neef xiniyo qabaa, kulli waa inuu kala cadeeyaa. Waata iyadana ila waa beec salam bay geli karaan iyagana. Wa fi laxmi hilibkii, laxmu baqarin hilib lo'aad, aw da'nin ido, aw amase maczin riyo, maaragtay geelin wuu ku jiraa, dakarin mid maaragtay dhadig, khasiyin oo dhufaanan oo xinihii iyo wixii laga bixiyey, radiicin mid nuugahaya, macluufin mid maaragtay cunto la siiya, mid foofa, kulli waa inuu kala sheegaa, waa inuu wixii kala cadeeya. Hilibka aan rabo waa hilib lo'aad, waa ko hilibkaa lo'aad waa inuu dibi yahay ama maaragtay sac yahay maya kuwa hadda inoogumuuna darine. Waxaa weyaan iyaga loo unbaa la dhihi, loodaa noocee mathalan maaragtay ma waxaa inoo sheega baan ujeedaa dakarin mid dhadig ama unthaa ama maaragtay dibi baan ka rabaa, sac baan ka rabaa, ya maxaan dhahani dhadig baan dhahay, dakarin mid lab maaragtay oo maaragtay dibigii ah, ama unthaa mid dhadig oo sicii ah. Maaragtay dakarkii muxuu noqon karaa? Khisi iyo khayr khisi waay, mid xiniyihii qaba iyo mid xiniyihii laga siibay ama maaragtay lagaba tumay, waa inaad kala cadaysaa. Hilibkooda uu kala duwan yahay, moogtay neefka tuman iyo neefka aan tunayn hilibkiisu uu kala duwan yahay. Waa in kaloo sidoo kale la sheegaa hadduuba neefka aad rabta neef yar yahay, ma waxar yaroo weli nuugaysaa, mise orgi yaroo hooyadii nuuga, mise wan yar, mise waa mid foofay oo maaragtay caanihii intuu wixii ka go'ay oo macluuf ah. Ayib, maaragtay calaf lasi, calafka waxa xooluhu daaqaan ama cunaan baa calafka la dhahaa. Ma mid guriga lagu hayaa, ma mid maaragtay baadiyaha wax ka soo daaqaa? Xoolihii hilibkooda waa inaad sii kala sheegtaa aad rabtay in laguu keeno, iyadana waa inaad sii kala cadaysaa. Waayahay, wa fi laxmi hilibkii laxmu baqarin buu dhihi maalan, waa mithaal ahaan, aw da'nin mid ida ah, aw amase maczin mid riyaa, dakarin mid lab oo maaragtay khasiyin dhufaanan, radiicin mid yaroo nuugaya, macluufin mid nuugmadii ka go'ay oo cunti iyo wax la siiyo, aw didiha intaa didkeed. Didkeed maalan dakar maxaa u dida? Unthaa. Khasiyin maxaa maaragtay hayra khasiyin baa isagana mid xiniyihiisi qaba. Radiicina maaragtay mid oo fadiim ama fasiil waxaa tiraa foofay. Macluuf hayr macluuf baa u did ah. Marka wadidiha intaa didkeed maaragtay hadduu sheegahayo adiga maaragtay ayaa laga rabaa. Did alkhasiy waa faxligii, did radiici waa fadiimkii, maalan magacyo kalena waa loo yeelaa. Did lmacluuf waa raaciyadi, waa midii foofaysay. Oo xoolaha qaar baa guryaha lagu hayaa, qaarna way foofaan. Kuwan guriga wax lagu siiye ee wax dadku cuniya cawska waxa la siinaya waxaa ka heli macaan kuwa foofaya, sooma? Kuwa foofaya geedaha o dhan soo daaqaya banaanka maraya yaa ka heli fiican adiga. Laakiin midka uu rabo waa inuu isagu sheegaa, waa inuu sheegaa. Xataa malaygii iyo ayixii iyo xayan wamayitan maarata iyagana waa maarata waa ku banaan yahay. Waayahay, welibana hilibkii wuu sii socdaaye, min fakhidin hilib bowdiya ii keen. Hataa hoteelada marka laga dalbanayo hilib bowdiya ama feedha ama garab soo lama dhaho. Marka hilibka aan rabo waa inuu bowdiya aad ka soo goyso ama bowdadiiba uu yahay iswadata, aw katifin ama garabkii, aw amase jambin dhinac baa maarata xoolaha dhinacoodaas oo maarata feedhihii iyo dhinaciis watay ah ama lagaba soo gooyaba hilibka kore. Wayaqbalu wuuna aqbalaa cadmuhu laftiisa wuu aqbalaya cala alcaada sida caadadu ay tahay. Ila hilibka meelana lafay leedahay, meelana lafo male, ma ogtahay sida caadadu tahay. Timirta markaad gadanayso soo laf kuma jirto oo kuma qaadatid. Hilib haddii maarata aad gadanayso meel lafihii wixii isla gadanayso waa lasugu kaa miisaami un, waa lasugu kaa dari sooma. Hadda waa un saas, saasaa lagu kala gataa. Marka cala alcaada waa lagu aqbali, ila waa caadada sidaa iyo dhaqankii dadka ayaa sidaa ah. Wayaqbalu wuu aqbalaa cadmahu laftiisana wuu aqbalahaya, mise wayuqbalu dheh, wayuqbalu waa la aqbalaya, cadmuhu laftiisa waa la aqbali oo cala alcaada sida caadadu taha lagu aqbali. Meelaan laf lahayn hadduu maarata oo wada lafa kuu keeno, waa meel maaragtay lafa lahayd haddii lagu keeno nasiibkaaga, hadday lafuhu ku bataan hilibka ku yaraado aday ku taallaa. Marka macnaha waxa waa la aqbali lafahaas sidooda loo qaadan. Waayahay, adiga hilibyada noocyadoodana wakaa. Wa fi thiyaabi maryihii baa beycu salam lagu sameeyey, maxaa la rabaa iyagana? Waa in la sheego aljins, marada jinsiga ay tahay waa in la sheegaa jinsiga nooca ah. Macawisuhu waa jinsi, waad aragtay, qamiisyadu waa jinsi kale, go-yaasha waa jinsi maarata, ama mathalan dunta ay ka samaysan yihiin baa kala jinsi jinsi oo kala duwan. Marka maradii jinsigeedii waa in la isla sheegaa. Waayahay, watuul dheerarka waa in la sheegaa, mara intaasoo mitira.
Waalcard, ballarkii waa in laysla sheega, marada ballarkeeda intuu dhan yahay waa in la sheega iyadana. Waalghiladu wadiqatu, maaragtay xoog ay maradu leedahay oo adag tahay iyo diqa maaragtay jilaac, labada waxay u noqonayaan dunta intaan la samaynin ka hor waay. Dunta laga samaynaya inay mid xoog la tahay iyo mid maaragtay nugul inay tahay. Alghiladu wadiqa xagee u noqonaysaa? Maarata qabla nasj, marada intaan la samaynin dunta laga samaynayo waa inaad sheegta oo tirahda dun nooca iyo nooca ah, mid adag. Ila waagi hore gacmaha iyo waxbaa lagu samayn jiro, qalab biro laisgeliyaa lagu samayn jiro, sidan hadda la warshadaynayo ma ahayn. Waayahay, walghiladu wadiqa way isu dhigmaan labada. Ghiladku waa maarata dida diqa wa diqa wa. Wasafaaqatu, maradu sida isu haysato oo isugu dhegan tahay ama cufanaan waxaa tirahdaba si fiican isu haysato, iyo wariqatu, nugeylka markii la sameeyo kabacdi waay. Maryaha markii la sameeyo qaarna si fiican bay isu qabsan jireen waagaa hore oo way isku dhegi jireen, qaarna maxay noqon hayaan? Waxoogaa maaragtay waxaa gelaysa yar jileec iyo nugeyl baa gelahaya. Safaaqa iyo markaa riqa waxay noqonayaan waa dunta markii la sameeye kabacdi. Wanucuumatu walkhushuunana waa isudido. Nucuumada marada markii la taabto macaan oo maaragtay jileec aad ka dareemayso. Khushuunadun maxay noqonaysaa? Maro yar qalafsan oo adag. Waa markii waa la sameeyey kuwan iyaga marka iyadana waa la fiirinhayaa. Waayahay, inta waad sheegahaysaa, intaba waa la sheegahayaa. Wa mudlaquhu, maradii haddii la iska idlaaqo, yuxmalu marya un ii keen hadday tahay oo maradii aan cusayb iyo nugeyl iyo midna la kala sheegin, xagee ma cusayb iyo waxaan u jeedaa maro lasoo isticmaalay, maro cusub iyo aan waxba lakala tilmaamin, xagee lagu xambaarahayaa? Wa mudlaquhu haddii la iska idlaaqo wax qeyd iyo wax shardiga lagu xidhin, waxaa lagu xambaarayaa cala alkhaami, mid cusub oo weli maarata la isticmaalin ayaa laga dhigahayaa. Wayajuusu waxaa banaan sidoo kale fi lmaqsuuri, midii la cadeeyey, la bafteeyey. Bafteynta mid la xidhay ma ah. Maqsuurkan hadda waxa laga wadaa waa maarata waa sifa zaaid oo maradii oo maarata waxyaalaha la marin jiray maryaha marka hore la samey. Hadda waa laga in la mariyo, inagu ma naqaane, oo warshaduhu markay dunta iyo maradii isku hagaajinayaan mar waa la midabayno, mar waa la cadeyn, marba sibaa laga dhigi soo maa. Maqsuuradu waa midaa la cadeeyey ee la midabeeyey ama la bafteeyey waxaa tirahdo. Wamaa subiqa, wixii la sameeyey, ghasluhu, duntiisu maarata la rinjiyeeyey dheh. Wamaa subiqa, wixii rinji la geliyey ama raanga waxaa tidhaahdaba, ghasluhu duntiisa qabla nasji intaan la samaynin ka hora, kalburuudi weeyaanbe, iyadana waa bannaan tahay. Oo maryaha midabyada ah, buruudka waxaa la maryaha midabyada ah, sida macawsaho kaleba ka soo qaad. Waad aragti macaws aad qabto meeqa midab bay yeelan kartaa? Ya intaasoo midab soo maa. Dunteedii midabaysnayd baa hal mar laysku sameeyo, markaasay meel cadiin ka noqoto, meel guduud ka noqoto, meel madow ka noqoto, meelba sibay ka noqotay sooma, meel cagaar bay noqotay. Marka waa intii aan laysku samaynin baa duntii maxaa la geliyey? Raangi iyo midab baa la geliyey, raangi iyo midab ayaa la geliyey. Marka noocaasoo kale wuu iska banaan yahay, isaguna salamkiisu wuu banaan yahay, salamkiisu wuu banaan yahay, beecu salam uu ku banaan yahay. Wamaa subiqa, wixii la riinjiyey, qabla maxaan jeedaa ghasluhu, duntiisii laga samaynayo, waa dunta laga samaynayo, qabla nasji intaan la samaynin ka hor, kal buruudiba weeyaane, isagana waa iska banaan yahay. Walaa qiyaasu, sida qiyaasta ah waxaa weeyaan sixatuhu, sixatu salam uu ku asaxayaa fi lmasbuuqi, kii maarata la riinjiyey, bacdahu, bacda maarata bacda nasji. Tii hore maxay ahayd? Qabla nasji, iyada khilaaf lama gelinin. Duntii haddii marka hore la riinjiyeeyo oo la midabeeyo oo maro laga sameeyo, ma bannaan tahay markaa beecu salam? Ma ku bannaan tahay mise kuma banaano? Taa way kuu bannaan tahay. Laakiin waa la sameeyey macawstii ama gu'i baa la sameeyey ama cumaamadii, kabacdi baa la rinjiyey oo la midabeeyey, ma ku banaan yahay isaga beecu salam mise kuma banaana? Imaam maarata Raafici wuxuu leeyahay haa, waa ku bannaan tahay, lakiin Imaam Nawawi waa ka daba imaan doono diidi doona. Walaa qiyaasu, sida qiyaasta ay tahay oo qiyaasta waafaqsanna waxaa weeyaan sixatuhu, sixatu salam uu ansaxayaayo fi lmasbuuqi, kii raangi ama riinji waxaa tirahdaba la geliyey, bacdahu, bacda nasji, intii la sameeyey kabacdi. Qultu waxaan ku yidhi Imaam Nawawi alasaxu waxaa weeyaan mancuhu, kaa reebitaankiisa lama ogola. Mare la sameeyey oo dib laga riinjiyeeyey beecu salam kuma banaano. Maxaa yeelay riinjiga qiyaasta ay ka qaadatay iyo sida ay noqonayso lama ogo, way kala duwanaan kartaa, ma ogtahay? Lama ogola buu ku leeyahay. Wabihi qadaca aljamhuuru, saasayna culamada intooda badan gooyeen, wallahu aclam. Saasuu maarata sheekhu yuu isagu masaladaa doortay. Wa fi tamri, timirtii haddii timirba ay tahay Oo maaratay thimaar ama timir waxaa tirahda waa timirtiye, lownuhu midabka, wa nawcuhu nawciisa, wa beladuhu wadanka uu ka soo baxayo, wa sigaru lxabaati xabadaheeda yaryarideeda, wa kibaaraha waaweynanka, wa cidquhu horeyntiisa iyo wa xadaathatu cusaybkiisa. Inta waa la fiirinaya, waa in la sheego. Waa in la timir baa rabtaa soo maa, timirtaa midabkeedu noocee waaye? Ayib, waay nooceeduna midabkeeda iyo nooceeda iyo maxaad kala sheegi wadanka. Wadamada timiraha ka bax way kala waaweyn yihiin, oo dhul baa timirtiisu waaweyn tahay, oo dhul baa timirtiisu yaryar tahay. Wadankay ka imaanaysa haddana waa in la isla sheegaa. Oo xabadda timirtu way kala waaweyn tahay, midho kasta way kala waaweyn yihiin oo meel ka baxa. Midhaha waxyaalaha xabadda midhaha ama mathalan maaragtay fawaakih waxay noqotaba wuu kala waaweyn yahay, soo ma? Marka waa in la isla sheegaa beledka iyo wadanku ka imaanayana, waa in la isla xadidaa. Waay wasiqaru lxabaati xabadaha yaryarideeda, xabad mid xabad yaryar, wa kibaruhaa mid waaweyn baan rabaa, timir waaweyn baan rabaa, timir yaryar ma rabo. Wa cidquhu maarata horeyntiisa oo timir waxoogaa taalay oo maarata la sii hayay, iyo waxadaathatu mid cusub, waa inuu kala cadeeyaa. Ma timir taalay oo waxoogaa maaragtay la haystay baad rabtaa, ma timir cusub baad rabtaa? Waa in la kala sheegaa. Walxintatu baashi qamandidii iyo wasaa'ir alxubuubi xabadihii oo kalena ka tamri timirtay kula mid yihiin. Maaragtay qamandidii iyo bariiskii iyo masagadii yaryaraha ahayd iyo tii galeydii iyo digirtii kulligood maxay lamid yihiin? Iyaguna waxay lamid yihiin timirtay lamid yihiin. Xaggaa timirta un maarata waafaji. Oo maxaa la sheegi? Waxaa la sheegi midabkaa la sheegi, oo noocaa la sheegi, oo wadanka laga keeni baa la sheegi, oo inay yaryartahay inay waaweyntaa la kala sheegi, oo inay cusub tahay inay horeysa, wax o dhan waa la kala sheegi. Waa in la kala qortaa saan dhawaan khilaaf u imaanin. Ileen beycu salam beycun mawsuufun, maxaan soo maraynay? Beycun mawsuufun fi dhima. Waxaas ma tacriifkuna hore un idinku ula noqda, mawsuufun fi dhima, mawsuufun fi dhima waay. Marka sifaadkii waa in laga helaa, sifaadkii noocu ahaa waa in laga helaa. Wa fi lcasali malabkii waxaa la kala sheegi jabaliyun inuu yahay mid buura, aw baladiyun mid magaalaa, inta waa in la kala sheegaa. Maaragtay midka buuraha laga soo gooyo ayaa midka magaalada ka fiican. Magaalada baashan gaagurta intii loo dhigo oo magaalada dhexdeeda ay ka foofayso maxaa ka fiican? Ya inkastoo mid walba uu daawo yahay, lakin maxaa sii fiican? Kaasa laga inuu sii fiican yahay duurka laga soo goynayo, geedaha iyo buuraha laga soo jebinhayo. Wa awxaa rabuka ila annaxli an ittakhidi min aljibaali buyuutan wa min ashajari wa mima yacrifhuun, soo maa? Ya dhulkii buurihii iyo midka iyagu biniadamku sameeyen, carshiga wax iyagu sameeyeen iyo geedihii intiiba gal baa lale gurya ka samayso oo markaa keen. Marka ma jabaliba, ma baladiba, mid magaalo miyaa, ma sayfiba, ma khariifiba? Macnaha sayfiga midka jilaalka iyo midka khariifiga kii dayrta iyo miya, ma abyadba, ma mid cadba, malab cad miya, ma asfar, malab oo jaala miya? Adiga waa la kala sheesheega waxa dhan. Malabka waa inuu maarata buur ka yimaado, waa inuu duurka aad ka keento, hadduuna dhulka buuraleyba ahayn waa inuu geedaha aad ka keento, waa inuu gaagur yahay oo magaaladii maarata kii magaalada rabaa aniga maarata waxaan rabaa kii dayrta soo go'ay, kii jilaalka, kii guga, midba waa nooc yahay, waa in la sheegaa, waa in la kala sheegaa. Mid cad baan rabaa, malab guduudan baan rabaa, malab yeelo aan rabaa, malab madow baan rabaa, waa intii waa in la kala sheegaa oo maarata sifaadkii mawsuufun fi dhima waa in la kala cadeeya isagana. Walaa yushtaradu malabka lama shardiyo alcidqu walxadaatha, isaga lama shardiyo, waa daawo, mid hore iyo mid cusub ma kala laha, daawo wa isagu. Marka maaragtay ilan ilahi baa fiihi shifaaun linnaas baa limogtahay, isaga waa iska daawo. Nabiguna uu sheegay alayh salaatu wasalaam ashifaau fi thalath makiila nabigu maaragtay saddex buu daawada ku jirtaa nabigu alayh salatu wasalaam, saddexdan malabka ayaa kamid ahaa. Marka isaga horeyn iyo cusayb iyo ma kala laha oo looma qasta, maxaa mid walba uu maarata meeshii wuu gelaya, kan cusubna meeshii wuu gelayaa wixii aad u rabtay, kii hore malabkii horena maxaa yeelay malab saxa oo doorsoomay uray weli ma aragteen? An ma arag kolle. Ya malabka hadduu sax yahay isma bedelo. Xataa Imaam Shawkani raxmatullah caleyhi kitaabkiisa Neelowdaarka waxaan ku arki jiray markuu kitaab diba ka hadlaya malab, wuxuu leeyahay 3 bilood hilib cayriin haddaad malab dhex dhigto, si fiican u dhex dhigto, malabkaana uu fiican yahay. Hadda moogta waa kan friijiya waxbaa lagu hayaa soo maha, kan ismaba bedelaya buu leeyahay hilibkaasi 3 bilood hilibka waxba ma noqonayo. Marka waxa weyan maarata malabku waa cajiib waaye, wax daawo Ilaahay uu soo dejiyo. Walaa yasixu mana ansaxahayo oo salamkii waay fii madbuukin mid la kariyey, wa mashwiyin iyo midkii la solay ee dabka la dul saaray, midna kuma ansaxo. Maxaa yeelay shalay waxaan soo marinay baashii maarata burkii iyo canjeeradii iyo jabaatigii wixii laga sameeyey kuma ansaxayno soo ma ahayn? Kana waa saas ilan waa madbuukh. Maxaa yeelay sida loo kariyaa kala duwanaan, sida loo kariyaa kala duwanaan.
Mashwigii sida maaragtay loo solay waa midka dabka hilibka lagu korhayo ee aan maaragtay aan la dhex dhigin, weel aan lagu ridin, dabka la kor saaro ayaa la hilib la solay. Marka mashwi waay, labada midna kuma ansaxahayo maarata beecu salam. Waayahay, walaa yaduru, dhibna ma laha. Marka ninkii u baahdo oo beecu salamkaa uga baahda, isaga kaa kuma ansaxahayo. Maxaa dabka yakhtalif, dabku siduu wax u yeelahayo ayaa kala duwanaanhaya. Waayahay, Ama malabka oo dabka lagu shiilay iyo maalan sokorta, baasha sokorta lafteeda dab iyo waxbay martaa iyo kuwa noocaas oo kalea, culimada iyadu maarata qaar way ogol yihiin, qaarna way diidan yihiin, qaarna way ogol yihiin, qaarna way diidan yihiin. Walaa yaduru, dhib ma laho, ta'hiiru shamsi, qoraxdu hadday wax geysato, qoraxda raadka ay u geysato waxba dhib ma laha. Oo malabkii iyo hadday wax yeesho qoraxdu, isaga waxba dhib ma laha qoraxdu, ilan dab ma ahe. Waladharu, qowlka muuqashada badan, mancuhu way fii ru'uusi alxayawaani, xoolaha madaxooda maaragtay beecusalam lagu kala gadan karaa. 10 wan madaxood ii keen, lacagtan qaado haddaad tira nin ku tiraahdo, beeca makaa asixi? Qabaash qaar way la yaabaan, maba cunaane, meelaha qaarkood lagama cuno. Marka maaragtay haddii laakiin nin uu ku yidhaahdo 10 wan madaxood ii keen, maaragtay beecusalam ma ku asixi mise kuma ansaxayo? Kuma ansaxayo. Maxaa yeelay madaxii waxaa ku yaala ashyaa mukhtalif ah, xataa dhagaha xoolaha way kala duwanaan karaan. Marka madaxii dheg baa ku taalo, il baa ku taalo, carab baa ku yaalo, maarata lafuu leeyahay, hilib buu leeyahay, waad aragtay waxyaala badan oo kala duwan buu leeyahay, soo ma? Marka sidaas daraaddeed yabsan beecu salam madbuud. Sifaadka maxaan soo maraynay? Sifa madbuuda inay tahay, soo maa? Sifa madbuuda ma noqonaysa ay leeyihiin, oo beecu salam markaa kuma ansaxahayo. Waayahay, dadka qaarkiina madaxa markay maarata neefka loo keeno madaxay ka bilaabaan, carabta say u badan tahay madaxaasay ka bilaabaan. Markaasa mid carabkii cuniyo, mid ishii la soo baxa iyo maaragtay madaxa lagu horeynba. Waladharu waxaa weeyaan mancuhu, reebitaankiisa weeye, fii ru'uusi alxayawaani, xayawaanka madaxiisa lama ogola. Walaa yasixu, ma ansaxo, fii mukhtalafin, mid maaragtay markii la sameynaya kala duduwan, mukhtalif ah, kala duduwan, fii mukhtalifin, mid iskhilaafsan oo kala duduwan oo samaysinkiisa uu kala duduwanaa, isaga kuma asaxo. Oo maxaa kamid a? Ka burmatin, dharigii hore la samayn jiray. Waxaanoo dhan sheekhu hal masalo dambe inoogu maaragtay uu inoo keeni doono sadarka soo socda waxay noqotaba, kaasaa maanta lagaga bogsoon karaa. Waxaan madaxa iyo xoolaha iyo xayawaanaadka ahayn, xagga weelasha ah, weelasha hadda uu sheegayo iyo dharkii iyo iyaga waa maanta waa iska yar dhib yar tahay. Maxaa yeele warshadaha sameeya, warshadahaasuna ma kala duwaan, qiyaastu waa isla eg tahay, midabku wuu isu ekeysanaya, soo ma? Marka warshadahan way ka duwan tahay iyo wixii waagi hore. Kolka sheekhu waxa ay ka hadlayaan ama culimada kutubta hore ku qoran waa waxyaalihii hore. Walaa yasixu, ma asaxahayo, fii mukhtalifin, mid kala duwan, ka burmatin, baalkii dharigii hore wax lagu karsan jiray, waa la samayn jiray oo gacanta lagu samayn jiray. Digsiyadan hadda aan haysanoo kale ma ahayn. Marka afkiisu yar dhuubnaa, afkiiba cidhiiri noqon kara, dhoobadii iyo wax laga sameeyaa kala maarata duwanaan kara. Marka dharigii waa kala duwanaan karaa. Macmuulatin, la sameeyey, wajildin, maqaara kuma ansaxahayo. Toban maarata hal gaari oo maqaara iyakan haddaad tira maqaaraheed way kala waaweyn yihiin, way kala yar yihiin, dhogortooda kala duwan. Mida kale maqaar sidiisa maqsuudba ma aha, oo neefkan isagu maad u qasta oo gadan mooyaane, maqaarku marka horeba wax loo qasto ma ah. Marka isagana kuma ansaxahayay leeyihiin. Waayahay, sidoo kale wakuusin, baalkii biyaha lagu shuban jiray ee ashuunka ahaa wuu kala duduwan yahay isaguna, soo ma ah? Oo baasha lagu gooyey iyo lagu qiyaasay iyo sida loo sameeyey waxaasoo dhan baa kala duwanaan kara. Waayahay, watasin, mathalan maarata xeedhadii wadaadada Soomaalida dhihi jireen, baasha xeedhada ah. Tasi wuxuu kale iska noqon karaa baafafkan wax lagu dhaqdana ama beeshinadana oo maarata ama bir ka samaysnaa hadda kahor la isticmaali jirana wuu noqdaa. Oo tasiga weel fidhsan oo mathalan biyaha lagu shubta waay, ama raashinkaba lagu ridan jiray oo weyn sida xeedhada kale. Waayahay, wa qumqumin, wadaadada Somalida waxay ku fasiri jireen mooyey dhihi jireen, laakiin mooye oo samaysan oo biyaha lagu kululeysan jirayna wuu noqdaa qumqum, waa la dhihi jiray, waa loo isticmaali jiray. Oo maarata qumqum waa la yihahdaa baasha biyaha lagu kululeysto, maxaa la dhahaa? Qumqum baa la dhahaa iyada lafteeda. Waa faris la carabeeyey. Wa manaaratin, manaaradaas macna waa kiliyada iyo wixii lamid ah, waana ka yar duwanaan karaan. Oo markaad maarata Google fiirso, Laakiin wadaadii noo fasira iyaga kildhi waxbay iska dhihi jireen, laakiin wuu ka yar duwanaan karaa, wuu ka duwanaan karaa manaaradaas. Wadinjarin, maaragtay, weel fidsan waa isagana ama xoolaha iyo wax lagu waraabsado, oo qaar ba waxay dhahaan weelka geela lagu waraabiyo, saasay dhahaan dinjarka. Iyo wanaxwiha, wixii weela noocaas oo kale oo mukhtalif oo kala duduwan oo aan isla ekaanaynin, ma beecu salam kuma banaano. Intaa way muhiimadu. Wayasixu, wuu ansaxayaayo, fi lasطaali, baaldiyadii, almurabacati, sadliga macnaha waa baaldiga maaragtay murabaca fargeeska ahayd wuu ku asaxayaa, sinayd ee saa u wareegsanayd wuu ku asaxayaa. Waayahay, wa fii maa yusabuna wuu ku asixi. Intan shay waa intan dambe. Wa fii maa shaygiina wuu ku asaxayaa yusabu la shubay minha iyada fii qaalabin, sargoyn loo sameeyey, waa warshadii oo kale. Macnaha waxbaa la samayn, waxa meeshaasaa lagu shubi, way isla wada ekaanayaan. Warshaduhu hadda waxaa laga meel baa la samayn, markaas baashan qaadada raashinka lagu cuno way kala waaweyn tahay, way kala yaryar tahay, dhexdhexaad bay leedahay, soo maa? Tii yaryareed hal meel bay leedahay, tii waaweyneydna hal meel bay leedahay, meesha unbaa lagu wada shubi. Intaasoo 100 oo xabaa ka soo boodeysa, oo ama mathalan bakeeri ah ama galaasyo ah ama mathalan maaragtay saxamo ah ama qaadooyin ama midooyin ama midiyihii iyo wixii wax lagu gogoosanay, hilibka lagu cunayay ama lagu qalanayay ah yaa ka soo boodaya, soo maa? Ama baaldiye ah ama mathalan maaragtay kiligii ah ama darmuusyadii ah, kuwa qaalib kale oo maarata hal meel maarata sargoyn lagu sargoosan. Qaalibka wuxuu weyaan mathalan nimanka kabaha sameey. Soomaalida waagi hore kabaha iyagaa samaysan jiray, mogta? Hadda ma wax walba laga tegay kabaha. Marka bahal bay haystaan, maaragtay taa qiyaas bay la egtay, tanna qiyaas bay la egtay, si dadku u kala waaweyn yahay, cag walba way hayaan. Kolka tiibay ku sargoynayaanoo la ekeysiinayaan, soo ma ahayn? Marka saasoo kale qaalib noqonaya. Wixii marka qaalib lagu sameeyeyna isagu ku asaxaya, maxaa yeelay isku warshad baa samaysay, wuu isla ekaanayaa, ma kala waaweynanayo, ma kala dhaadheeraanayo, isku waxbuu qaadayaa litirkiisii iyo kaa isagu iskaga asaxaya. Kolka waxaad moodaa alaabta hadda maanta la isticmaalo inuu salamkeedu banaanaan karo. Maxaa alxukmu yaduuru maca cilati, soo mahayn? Maca cilatin buu wareegaya, cadaman wa wujuudan, soo maa? Marka ciladii inay isbedeshay oo warshado la helay alaabtii isku si u samaynaysa yaa suuragalo qaalibkaas ah. Waayahay, wa fii maa kiina waa ku banaan yahay yusabu la shubay oo minha iyada kamida weelasha oo fii qaalabin, hal maaratay sargooyo oo isla eg lagu shubay, way iska bannaan tahay. Walaa yushtaradu, lama shardiyo dikru ljawda, maarata xagga tayada iyo fiicnida. Waxaa weyaan intaasoo go oo tayadooda saas tahay ama intaasoo neef oo lo oo tayadooda iyo awoodooda fiicnidooda saa iyo saa ay tahay, shardi ma waxaa shardi ma aha jawdo inaad sheegto. Waayahay, maarata gaariyadii iyo moobeeladii iyo raadiyowgii iyo saacadihii iyo waxyaalahan hadda maanta jawdo lagu qoraa, maogtahay? Oo mathalan telefoonka jawdadiisa ama mathalan maarata tayadiisa ama saacaddan tayadeeda ama mathalan waxyaalaha noocaas oo kale. Xataa raashinka waad aragtaan oo mooriyaal dowladuhu ku dhuftaan raashinka tayadiisa inuu fiican yahay, in la isticmaali karin, inaan la isticmaali karin. Dowladuhu hay'ada u samaystaan ay moori ugu dhuftaan oo mooriga tayada ah faya dhowr way dhahan qaarkood. Marka waxyaalaha noocaas oo kalea shardi ma ah. Walaa yushtaradu, lama shardo dikru ljawda, laakiin hadda inuu ceeb leeyahayna lama rabo, shayga inuu maciib yahayna lama rabo. Fil ansaxi sida waridaa, maxaa idin qoran? Waradaa'ati, xumaan in la shardiyana shardi ma fil asaxi, labada midna shardi ma ah. Wayuxmalu, waa la xambaarayaa mudlaquhu hadduu iska idlaaqo cala aljayidi, maaragtay raashin nooca iyo nooca ikan buu yihi, ma uusan sheegin maaragtay raashin bariisa oo noociisuna sidaa yahay. Marka mid xun iyo mid fiican mid yahayna muuna sheegin, ka loo keenaya ma kii xumaa mase waa kii fiicnaa? Kii fiicnaa. Wayuxmalu mudlaquhu, midkiisa bilaa shardiga, bilaa qeydka ah, waxaa lagu qaadaya o lagu xambaaraya cala jayidi, midka fiican. Wayushtarad, waxaa la shardiya macrifatu alcaaqidayni, labadan wax kala gadanaysa garashadooda oo asifaat, sifaatka ay garanayaan. Wakadaa waxaa lamida kayruhumaa fi lasaxi, labadaa keyrkoodna inay garanayaan. Labadan ruux ee wax kala gadanaysa wixii oo dhanba dib u celiyo, ilaan beycun mawsuufun fi dhimu ahaaye, tilmaamahan la isla sheegayo waa inay labada ruux isla garanayaan. Maaragtay mobel baa la tilmaamaya, mobelka waa in la isla garanayo shirkadiisa, maaragtay inta uu yahay, jawdadiisa waa in la isla garanayo. Saacadaha la sheegaya, soo maa? Waa in labada tilmaanta ay garanayaan. Gaari baa la sheegayaa, gaari baa aragtay qaar waa automatic, qaar automatic ma aha, qaarba waa si inta uu qaado, wixii waa inay isla garanayaan, waa inay isla garanayaan. Waayo ruux hadduusan garanayninna waa in loo sheegaa. Neef geela la isla sheegay, geeli waa in la isla garanayo. Maryaa la isla sheegay, maryihi waa in la isla garanayo.
Loodii waa in la isla garanayo. Marka adiga sifaadka iyo tilmaamahan labadii ruux waa inay isla fahmahayaan, labadii ruux waa inay isla fahmahayaan. Waa inaadan is adkaynin oodan isdhihin yaa lagu dhihin reer baadiyeysanaya. Waa inaad caddaysa oo tiraa gaariga bal si fiican ha lagu tilmaamo. Haddaadan gaariga aadan garanayn ama mathalan maaragtay raadihii aadan garanayn ama saacaddii aadan garanayn, inaad iskaga raacdo ma ah. Wixii waa inaad garanayso, ilan dhawaan waa waxaad wax ku qaadan lahayd ama aad wax ku diidi lahayd, soo ma ah? Wixii waa inaad isla garanaysaan, labadiin waa inaad isla garanaysaan, laba ruux wax kala gadanaysa. Ayib, maxaa kaloo shardi ah? Labadooda mooye laba kalena waa inay isla garanayso, laba kale waa inay isla garanayso. Wayushtarad waxaa la shardiya macrifatu alcaaqideyn, maaragtay caaqideynka inay garanayaan. Caaqideynka maxaan soo marray? Maxaa la dhahaa baabu salam? Ya muslim iyo muslamu ileyh, muslim iyo muslamu ileyh. Baaci mushtari waa beeca kale caadiga ah. Meesha markaad joogto inaad tiraa muslim iyo muslamu ileyh, labadooda inay isla garanhayaan asifaat. Wakada waxaa lamid hayruhuma fil asax, labadaa kayrkoodna maarata sida saxda ah waa inay garanhayaan. Oo haddii dhowaan dood iyo muran ay imaato, hebel iyo hebel baa inala joogay, waashiduu idaa tabaayactum, sooma? Ayib, marka labadaa ruux makhraatiga idiin ana waa inay garanayaan, waa inay garanhayaan wixii ay fahmahayaan. Faslun laa yasixu ma ansaxahayo, maarata fasalkan u dambeeya baabu salamka. Laa yasixu ma ansaxo, ma banaano an yastabdila inuu bedel qaato can ilmuslami fiihi shaygii uu lacagta kula baxay ku hormarsaday hayra jinsihi jinsigiisii hayrkii iyo wa nawcihi, ma banaano. Waayo qiila qiilku wuxuu leeya yajuusu waa banaanya fii nawcihi walaa yajibu, waajibna ma ah. Ayib, ma ansaxahayo. Maxaa shay mathalan waxaad sugaysa qamandibuuba ahaaba, waxaad sugaysa muxuu ahaa? Qamandi baaba sugaysa, ka soo qaad. Markaasaa waxaa tii niyo qamandidii iga daayo, bariis ii keen. Ma isku jinsi ba qamandi iyo maaragtay bariis? Ma isku jinsi ba? May, waa kala jinsi, ma banaano. Maxayna u banaanayn? Waxaan soo maraynay shayga in laan la gedi karin qabla qabdi. Ashyaa mabiicaadka miyaa la gedi karaa qabla qabdi? Lama gadi karo. Inaga soo maray raashinkii iyo wixii nabigu inoo sheegay alayh salatu wasalaam. Sidaas daraaddeed shaygan adoon guddoomin oon weli gacantaada soo gelin, wax kale haddaad ku bedelato waa beec oo kale, ma ogtahay? Ma banaanaanayso shay qabla qabdihi, ma banaana. Saa waay, bigayri jinsihi wa nawcihi. Ama jinsihu wa nawcuhu, maarata hadday isku jinsi yihiin isku noocna yihiin, waxba dhib malaad moodaa meeshaas. Waayahay, laba xadiid oo maarata daciifana way ku soo aroortay masaladan hadda uu baabaystay oo ku bilaabay, lakiin laba xadiid midna maarata Sunan Abu Daawuud ku yaala, midna Daaruqudni uu wariyo oo ku tusinaysa inayna banaanayn arrinta, lakin labada xadiid ba dacfi baa ku jira. Laa yasixu ma ansaxahayo an yastabdila inuu bedel qaato oo can ilmuslami fiihi shaygii uu hormarsaday wax ku lacagta uu kasii bixiyey. Muslami fiihi waa shayga uu sugayo lacagta uu kasii bixiyey, maaragtay hayra jinsihi jinsigiisa hayrkii inuu ku bedesho, wa nawcihi hayra nawcihi inuu ku bedesho ma banaano. Wa qiila qiilku wuxuu leeya yajuusu waxaa banaan fii nawcihi nooca inuu bedeshaa banaan, walaa yajibu mana waajibahayo, mana waajib. Labada nooc waa la isku bedeli karaa, laakiin ma waajibahayo inuu ogolaadana oo uu bixiyana waxba waajib ma aha. Lakiin qowlka raajix waa qowlka hore madhabka. Wayajuusu waxaa banaan ardau
Laa yajibu qabuuluhu noo raacin.
Walaa yajibu qabuul ma idin raaci kiina sii fiicanba aniga walaa yajibu igu jooji. Walaa yajibu macnaha waxaa laga wadaa walaa yajibu qabuuluhu inuu qaatana waajib ma ah oo aqbalo. Wayajuusu waxaa banaan ardau mid xun min almashruudi kii uu sharday xaggiisa, walaa yajibu wixii aad shardisatay wax ka yar hooseeya oo isku jinsi yihiin haddii laguu keeno waxba dhib ma laha haddaad aqbasho, laakiin inaad aqbashona waajib kuguma, waa diidi kartaa, waa diidi kartaa. Ya gaari baad u dirsatay, gaarigaad u dirsatay gaari waxoogaa ka yar hooseeya, laakiin ay isku nooc yihiin isku jinsi yihiin buu kuu keenay. Ya hadduu kuu keeno waajib kuguma inaad aqbasho, laakiin haddaad iska qaadato waa kuu banaanta. Qabandidii iyo geley wixii o dhan waa saas. Ardaa mid ka yar hooseeya oo ka yar liita kii waxba dhib ma laha haddii maaragtay aada ogolaato, haddaad ogolaato waay. Wayajuusu waxaa banaan arda mid ka hooseeya min almashruudi, waay midkii ka hooseeya, ka hooseeya. Walaa yajibu mana waajibahayo qabuulu ma idinku sii dara haddana mise intaas ku jooji.
Walaa yajibu, ma waajiba aqbalkiisu, inaad aqbasho waajib ma ah. Wayajuusu waxaa banaan ajwadu, mid ka fiicanna waa banaan yahay. Wixii aad shardisay wax ka hooseeya haddii laguu keeno inaad aqbasho ma kugu waajibaya? Maya. Ayib, wixii aad shardisatay wax ka fiican baaba laguu keenay, inaad aqbasho waa waajib mise waajib maa? Waa waajib. Xageed usii wadaa? Wixii wax ka fiican baaba laguu keenay mogta. Ayib, maxaa nabigu ninkii deynta ku yeeshay markii laga waayey qaalinkii uu deynta u qaatay, qaalin leeg laga waayey, muxuu nabigu oo mid ka weyn baa ku jira, iska siiya bui, soo maha? Marka kaa hadduu yidhahdo qaalinkaygi umaan rabaa ama mid ka yar baan rabaa, meesha kuma jirto, waa inuu iska qaataa oo aqbalaa, ilan wix wax ka fiican baaba la siiyeyba. Waayo, sidaas daraaddeed muxuu ku yihi wayajuusu waxaa banaan ajwadu, mid ka fiican wixii wax lagu kala gatay. Wayajibu qabuuluhu, in la aqbalana waajib fil asax. Ya wayajibu baa ii qoran, awda ka daaya. Ya wayajibuda fiican aw yajibuda maarata, iyadu awda mogta waxay keenaysa takhyiir iyo waxa. Ayib, walow axdarahu hadduu keeno qabla maxilihi, intaan waktigiisii la gaadhin ka hor, famtanaca almuslimu, kii hormarsaday baa diiday, min qabuulihi, inuu aqbaloo ka qaato, ligaradin, dan buu u diiday, dantaasoo saxiixin fiican oo la garanayo, bian kaana waaba inuu yahay xayawaanan waa aw amase wakta ghaaratin bayaanbe, lam yujbar, laguma qasbahayo. Shaygiibuu keenay, shaygii markuu keeno, wailaa fain kaana hadduu yahay lilmuadi qaradun, masalada dambana waa masalada daba socotaa aan raacina. Wailaa haddaan maaragtay arrintu ayna sidaa ahayn oo wax qaradi dan saxiixa uusan jirin, fain kaana haddii uu yahay lilmuadi, midkan iska bixinaya gudanaya, qaradun dan saxiixun ka faki rahnin weeyaan, ujbira. Waayo, wakadaa waxaa lamida mida limujaradi qaradin albaraa'a unbuu uga jeeda fi ladhari. Masalada waxa weeyaan wakti baa lagu heshiiyey, wakti oon la gaadhin buu wixii kuu keena, wuxuu yihi hebelow waxaaga waa kana iga guddoon, waxaaga waa kana iga guddoon. Ayib, sidaas daraaddeed walow axdarahu qabla maxilihi famtanaca almuslimu min qabuulihi ligaradin saxiixin bian kaana xayawaana, ma lagu qasbi mise laguma qasbahayo? Waxaaga waa ka neefka geeleed iga sugahaysa waa ka meehe maarata wixii kaleed iga sugaysay waa ka, waktigiina weli lama gaadhin. Ninkiina wuxuu nin kaama qaadi karo. Sababta waa maxay? Waxaana kaaga qaadi kara neefka waa neef xoola, mana eryi karaba aniga hadda xoolahan, ama ma makaxayn karaba, ama meelan geeyaba ma hayo. Meehe mathalan waktiga hadda ad leedahay xoolahan qaado waa kana dagaal iyo balaayo iyo dhac baaba socdoba, waa laisdhacaya, waa laisxoogahayaa, waa laisku soo duulay, xoolahaygaan kugu lahaado, waktigeedii lama gaadhin, kaama qaadanayo. Waa dan moogtahay laga fahmi karee, waa arrin la fahmi karo. Ma lagu qasbo, ma la dhihi ilaa ilaa ka qaado? Maya, ila waktigii lama gaadhin horta, waktigii lama gaadhin. Ninkana dan baa ku kalifaysa oo waxa ma qaadan karo, mama qaadan karo waxan. Ayib, waxaa weeyaanba mathalan sonkor bay ahaydoo ninka waxaaba ka buuxaba istooradii iyo bakhaaradii oo meel u dhigaba ma hayo, xilligiina lama gaadhin. Kolkaasu intaasoo loori haddana sonkora kuu keeno ku yidhi waa kuwa sonkortaada iga guddoon, iga qabso, hadda meelaad dhigtaba ma haysid, war meelaan dhigaba ma hayo, ii kaadi mee xoolihii dagaal iyo dhac baaba socdo, waaba lagaa boobaya. Markaas kale wuu diidi karaa. Wa ilaa haddayna arrintaasi jirin oo ninkan wax iska bixinahayana uu leeyahay qarad saxiixa, sida rahan oo kale, faku rahan, rahan buuba ka hayaaba, warnin waxaaga iga qaado, si rahankiisa u helu rabaa. Shayga rahanka looga baab rahan waan gaari doonaa, baabka maarata qardiga wax ka dambeeya weeyaan, kitaab rahan baan ujeedaa, waan gaari doonaa insha Allah. Faki rahan waay. Marka waa la qasbi, waxaa leenahay ninkan waxaan ka qaado una soo celi wixii aad ka haysay iyo depositka aad uga haysay ama cudhaadha uga haysay, u soo celi wixiis, u soo celi, wala waa la qasbahayaa. Waxaa lamida ninkan alaabtan uu keenay, wuxuu leeyahay nin xaq bin aadan wax dhib badan mana hayn karo, xoolahaagana deyn bay iguna dhaladeeday saaran yihiin, waxa weeyaan anna inaan beri noqdaan rabaa, adduunkaygaa iska galee, xoolahaaga iga hoo. Kana waa diidan yahay, waqtigii lama gaadhin iyo xaji buu leeyahay. Ma laga yeeli? Ma lagama yeeli, waa la qasbi taana, waa la qasbi, waxa la qaado, xoog ku qaado. Kolka labada xaalo waa la qasbi, xaalada horena lama qasbahayo. Intaan waay wuxuu inoo sheegay. Waxa la qasbahayana marba waa ninkii wax sugahayay ee muslimka ahaa, ruuxa loo qasbahayana waa muslamu ilayhigii. Walow axdarahu hadduu keeno muslamu ilayhigii baa keenay salamkii, alaabtii salam muslamu fiihigii buu keenay Qabla maxilihi, intaan waktigiisi la gaarin ka hor buu keenay. Famtanaca, wuu diiday oo almuslimu kii wax hormarsadayna wuu diiday oo lacagta sii bixiyey. Muxuu diiday? Min qabuulihi, inuu ka aqbaluu diiday, kaa qaadi mahayo. Muxuu u diiday? Liqaradin, dan buu u diiday, dantaasoo saxiixin, la garan karo, fiican. Ayib, bian kaana xayawaananba, waa inuu xoolaba yahay. Ninkiina magaalo dhex taagan yahay, adoo Nairobi taagan, hadduu kula qaalinta geela idigu leeda Gaaris aan ku kala gadana igaga qaado, ma suuragal ba? Ya soo culays dhib maaha. Bian kaana xayawaananba waay. Xayawaanka wuxuu baahan in raashin la siiyo, in la raaco, in waa dhib iyo silac. Meeshii aad ku qaadan lahaydna ma ah oo ma qaadan kartid. Aw amase xayawaanba ma ahe, waqta ghaaratinba waay, weerar baaba socdoba. Kan uu la soo orday wuxuu is yidhi qaalintan iyo sacan iyo yaan la dhicin, ninkii ilaha ka gaadhsii. Dagaalkii iyo dhici iyo sici iyo weerarkiina wuuba socdaaba, sida Soomaalida isu dhici jirtay oo kale, oo weerarkii baaba dadkii ku socda. Marka kolkaasuu is yidhi ka gaadhsii intaan lagugu dhicin. Marka ma ka yeeli mise kama yeelahayo? Ya kana wuxuu yidhi xoola la iskala dhacaya, ama adiga ha lagaa dhaco lagaa dhicin, ani waqtigaygii maba gaadhin, waqtigan kaa qaadan lahaa, kaa guddoomi lahaa lama gaadhin. Ma lagu qasbe? Maya. Labadaa masaleba lam yujbar, lama qasbahayo. Waa fahanteen soma masalada hore? Waa ilaa haddayna arrimahaasi jirin oo se aysan ku jiri karin, maaragtay, dagaal, maarata, weerarna maba socdoba, ayib, xayawaanaadna maba ahaba oo wixii xoolaba ma ah. Waxaan fiirinaynaa ninkan wax bixinaya wax maslaxa ma ugu jirtaa mise uguma jirto. Ninkan wax bixinaya oo waktigii ka soo hormariyey, ila waktigii uu bixin lahaa ka soo hormariyey, moogtahay, maslaxa ma ugu jirtaa mise uguma jirto? Hadday maslaxa ugu jirta, ninkii waa la qasba, xalila ka qaado. Fain kaana, haddii uu yahay, lilmuadi, midkan bixin haya ee gudanaya, garadun, dan buu lehay, saxiixun, fayo oo fiican. Oo maxaa kamida mithaalkeeda? Muxuu noqon karaa? Waa mithaal ogow, adun baa xukumi masalada markii lagu keeno wixii u egay qarad saxiix oo dhan adaa dabagelinaya. Ka fakki rahnin waayo, rahankii oo lasoo furto. Ninka rahan buuba ka hayeyba, wuxuu nin wixii adigu lahayd waa kan ko, ii soo celi gaadhigii adiga haysay ama gurigii adiga haysatay, warqadihiisii iyo baloodkaygi ii soo celi, waxaagiina iga qaado, waqtigiina lama gaadhin, mogta. Soo dan macquula maaha? Waa macquul. Ninka gaadhigiisa wuuba u baahan yahay inuu ku shaqaysto u baahan yahay, ama xoolihiisiibuuba u baahan yahay. Marka waa lagu qasbahaya, markaasoo kale waa lagu qasbahaya. Ka faki rahnin ujbira, waa la qasbaa. Wakadaa midan waxaa lamida oo maarata iyadoo khilaaf baa ku jira midan dambe, limujaradi garadi albaraa'a, beri noqosho danteed un waay. Qasadkan waxaa weyaan hadda uu xoolahan usoo hormariyey inuu ruuxan dayntiisii iyo xoolihii uu ku lahaa uu ka beri noqdo keliya uga jeedaa. Iyadoo lafteeda waa arrin la fahmi kara, sooma? Xoolo bani aadam intay ku saaraan lahayn, maxaa fiican inay iska celiso, soo maaha? Marka intaas ujeedadiisu waa intaa keliya, liqaradi albaraa'a, inuu beri noqdo ayuu qaradkiisi dantiisu tahay fil adhaari, isagana waa la qasbahayaa. Walow wajada, hadduu helo, almuslimu, kii wax hormarsaday, almuslama ilayhi, kii wax lagu hormarsaduu helay, bacda almaxili, intii waktigii la gaadhay kabacdi, fii gayri maxalin, maxali tasliim. Maxili midda hore waad hoos dhabi xaada, midda dambada xaada waad kor dhabi, macnuhuna uu kala duwan yahay. Waa inaga shalay lahayn maxili haddii la dhaho xaada la hoos dhabo waa waktiga, maxalli haddii la dhaho xaada la kor dhabana waa meesha iyo makaanka. Marka walow wajada, hadduu helo, almuslimu, kii wax hormarsaday baa wuxuu helay, almuslama ilayhi, kii wax lagu hormarsaday. Goormuu helay? Maarata wuuba waayeyba ninka hebel ah, baryahan waan la ahay, xoolaana igaga maqan, iimuuna keenin aan kala gadanay bay ka taagantah. Isagooba sidaa u raaraadinayay unbay ninka isku soo baxeen. Meeshii in la isku siiye meel aan ahayna waa la isugu yimidba. Gaaris ba in la isku siiye, Nairobi baaba la isugu soo galay. Maxaa talaa? Waa meesha masalada waa fahanteen sooma? Suurat lmasala waa saas. Maaragta waktigii waa la gaadhay, xoolihiisiina kama helin, isagooba raadinaya yaa Gaaris ma Nairobi baa laiskaga horyimi ama Mombaasaba. Waayahay, meesha in wax laisku siiyaan xaggee ahayd? Gaarisa bay ahaydba mathalan. Marka maxaa xala arrintaa? Waa intaa. Walow wajada, hadduu helo, almuslimu, kii wax hormarsaday, almuslama ilayhi, kii wax lagu hormarsaday buu helay, bacda almaxili, intii waktigii la gaadhay, fii gayri maxali tasliimi, meeshii lagu bixin lahaa meel aan ahayna wuu ka halooday, wuu ugu yimid. Lam yalzamhu, kuma laazimto, aladaau, inuu guto, in kaana, hadduu yahay, linaqlihi, qaaditaankiisa, mu'natun, kharash. Xoolahayga barta ay dhig, waaban ku raadinaye. Waay, hadduusan lahayn kharashka anaa iska bixinaya uu ku yidhaahdo xoolahayga waa xoolaan kugu lahaa, meeshi waxaan rabaa xoolahayga haddadan Gaaris ii gee inawadi.
Marka qaaditaanka laga soo qaadaya Mombaasa ama Nairobi, hadday kharash iyo nooli uu soo gelahayo, Gaarisna laga heli lahaa, inuu siiyo ma laazim ba? Ya laazim maaha, laazim ma aha. Waa in meeshii layskula noqdaa lagu kala qaadan lahaa. Lam yalzamhu kuma laazimto oo aladaau inuu u guto, in kaana hadduu yahay xoolaha linaqlihi qaaditaankiisa hadday ku sugan tahay mu'natun, hadday ku sugan tahay, in kaana mu'natun kharash iyo nooli hadday ku sugan tahay linaqlihi xoolaha qaaditaankooda. Walaa yuaalibhu kamana dalbado oo war maaragtay intaasoo gaadhi oo timira ama baasta aan kugu lahaaye biqiimatihi qiimihiisii isii ma dalbanhayo lilxayluulati cala saxiix, sida saxiixa ah. Diidada loo diiday oo suuragal ay noqon weyda meesha inuu ku qabsado lagu siiyo, iska badaa raashinka iyo wixii aan kugu lahaayo lacag igu bedel ma dhihi karaa mise ma dhihi karo? Ma dhihi karo cala saxiix. Maxaa xoolahan mabuuna guddoomin moogta, xoolahan mu gadi karaa, mu sii gadi karaa? Maaragtay ma banaano beec qabla qabdi samayna soo marin. Marka xoolo uusan weli yeelanin maaragtay ma bedel qaadan karo. Waxaa kaloo soo maraynay alictiyaadu can ilmuslimi fiihi min gayri jinsihi, miyuu banaanaa? Hadda maxaan soo maraynay mar dhaweyto? Min gayri jinsihi ma banaanayn soo ma? Ayib, min gayri jinsi wa nawci ma banaana. Marka lacagisii baastana uu ku lahaa ama timir buu ku lahaa ama beriis buu ku lahaa, waa laba jinsi oo kala duwan soo ma? Ma banaana iyadana. Sidaas daraaddeed buuna ciwadkeedana qaadan karin, laazimna aan ahayn meesha in lagu siiyana laazim ma aha, laazim ma ahayn meesha lagu siiyo. Maxaa kharash baa ka dhalanaya. Lam yalzamhu kuma laazima aladaa gudasho in kaana hadduu yahay linaqli qaaditaankiisa mu'natu kharash. Walaa yuaalibhu mana dalbado oo muslimkii muslim ileyhi kama dalbado biqiimatihi qiimati lmuslimi fiihi ma dalbanhayo lilxayluulati maaragtay reebitaankii laga reebay oo uusan meesha ku qaadan karin daraaddeed cala saxiix sida saxiixa. Xayluula macnaha waa wax kala dhex gala xaala min gayri xaa'ilin, waa inaga soo maraynay ninka iyo naagta hadday saabtaan min gayri xaa'ilin waysadu way buraysay soo ma ahayn. Wa in imtanaca hadduu ka diidaba min qabuulihi aqbalitaankiisa hunaaka lam yujbar laguma qasbo in kaana hadduu yahay linaqlihi mu'na, meeshan ku qaado hadduu yidhaahdo oo isaga laftiisa kii kale waay alaabtii inuu qaadana kharash uu isna ka gelahayo, isna lama qasba, kana lama qasbo, kana lama qasbo. Wain imtanaca muslimka hadduu diido min qabuulihi aqbalitaankiisa hunaaka meeshaa uu ku aqbalo lam yujbar laguma qasbo in kaana hadduu yahay linaqlihi soo qaaditaankiisa mu'natu kharash. Aw amase kaana wuxuu ahaaday almawdicu meesha waxaa weeyaanba makhuufan meel la cabsanayo, hadda haddii xoolahaagii lagu siiyo waaba lagaa dhiciba, ma qaadanaysid. Wa ilaa haddaan kharashna jirin cabsina ayna ahayn falasaxu waxa weyan ijbaaruhu markaa waa lagu qasbahayaa. Haddaan cabsina jirin kharashna aan gelaynin waa lagu qasbahayaa oo waxaa laleeyahay waxaagii qaado ayaa laleeyahay. Faslun aliqraad kitaab rahan waxaa fiicnaan lahayd baan umalan wiiga dambe inaan rahan isugu imaano intaan iskaga darasho qardigu ma sii dhib badnaan umalayn mise 7 beri 8 beri waan kala maqanay moogta. Idinku ba khiyaar kale haddaad tinaa iska daa waan ku darnaa sooma. Faslun ya waqtiga isaga waa la gaadhay, waqti maya waxbaa ka dhima weli daqiiqado. Faslun aliqraadu isdeymintii manduubun waay. Aliqraad kelimatu aliqraad maakuudu min alqardi waay. Marka waa deyn ruux bilaash wax lagu siinayo. Cuquud waxa weyaan cuquudu mucaawadi iyo cuquudu mucaawana icaana layahay, irfaaq, caqdu irfaaqin wa caqdu maarata mucaawada. Caqdu mucaawada kuwaan soo maraynay oo kale aan soo maraynay hadda ka hor aan soo maray waxay iska wada ahaayeen kitaabulbeyc laga soo bilaabo ilaa meesha caqdu ciwad buu ahaayo, waxbaa lakala isku bedelanayo. Kana waa caqdu irfaaq baa la hahdaa, ruuxan aad u naxariisanaysaa, dhimrinay, naxariis baa ku jiro. Dukaanku kuugu yimid maalan, kolkaasaa waxaa siisay, wuxuu ku yidhi intaasoo lacag ideymi ama maaragtay kiish bariis ideymi ama bur ideymi. Marka waxaa weeyaan qardi baa la hahdaa, wax kale kama rabtid, qardan xasanan, waman yuqrid allaha qardan xasanan waay. Waa manduub, waa shay sunno oo fiican. Adiladiisana axaadiista saxiixa iyo aayadaha qur-aanka way ku tusinayaan, man yuqrid allaha qardan, waman yuqrid allaha qardan xasanan, iyo xadiidkii nabiga alayh salatu wasalaam, man nafasa can mu'minin kurbatan min kurabi dunya, soo ma ahayn? Marka ruuxan uu baahan yahay, dabkiibaaba ka dansanba, booshadii buu kaa rabaa, bariiskii buu kaa rabaa, sonkortii buu kaa rabaa, waa deyminaysaa, waa irfaaq. Wax kale ujeedood kale ilahay baad ugu dhowaanaysaa. Ikhlaasna waa lagaa rabaa, ikhlaasna waa lagaa rabaa. Axaadiis si gooniya u taabanaysa oo deynta iyo dadka la siiyo si gooni u taabanaya way jirtaa. Waxay dhahaan culamada islaamku ruuxu inuu baryootamo oo yidhah war wax siiya, maxaa ka fiican inuu wax deymiya?
Waan iska bixine oo deyntu markaa uu raadiyo, saasaa uga fiican. Bedelku dhila hebel waxay sii, hebel waxay deymi ha yidhaahdo, wax waan iska bixina. Marka deyntaasa ka fiican. Waayo aliqraadu deymintii xugun ahaan manduubun way, ajrigeeduna aad buu u weyn yahay oo ajri fara badan bay leedahay. Man da ladii yuqrid allaha qardan xasanan iyo xadiidka aan sheegayna iyo kuwo kaloo fara badanba way jiraan. Waaya marka arkaan bay leedahay. Arkaanteeda waxaa weyan waa caaqidaan iyo siiqa. Caaqidaan iyo siiqadii ayay noqonaysaa. Marka caaqidaanku waa ruuxa muqrid iyo muqtarid baa la kala dhihi. Hadda kitaabka waa laga yaaba inaan maree ama kutubta kale waaweyn baad ku aragtaan, u kala fiirsada. Muqrid iyo muqtarid. Muqrid muxuu noqon hayaa? Kii deynta bixinhayay, xoolaha lahaa. Muqtaridna waa kii deynta qaadanhayey, kii deynta qaadanhayay taadaas. Ayib, iyo qardigii. Siiqaduna waxaa weyan kuwan hadda sheekhu inoo sheegahayo, aqradtuka iyo alfaada noocan oo kale ah. Siiqadiisa shuraaxda qaar waxay u qaybiyaan siiqa sariixa, mid cad oo mid hadda uu inoo sheegay ah, iyo siiqa xukmiya oo dib ka imaan doonta, kuwa dib ka imaan baabu damaan iyo kuwa masaa'il uu ku yar sheegi doono meelaha. Waa iska siiqa xukmiya ayay noqon kartaa, oo nin baad maaratay baahan baad cunto siiso, deynna waad rabtaa inaad kaga dhigto oo dhowaan aad u qabsato. Marka siiqa xukmiyana waa maarata way imaan kartaa xugun ahaan hadday isku qabsadaan. Waayahay, wasiiqatuhu siiqadiisuna aqradtuka, waa ku daymiyey, dayn baan ku siiyey. Qiraad wuu inoo imaan doona, ogaada. Qiraad iyo qardi kutubta haddaad ku aragtaan waa kala laba. Qiraadku waa nooc shirka ah oo ruux xoole loo dhiibay oo ku shaqaynayo oo lafaysa nin kale iska leeyahay oo faa'iidadan ay qaybsanayaan. Kaa maxaa la dhahaa? Qiraad, oo alif ku dara. Kana maxaa la dhahayaa? Qardun, qardun xasan. Ayib, aqradtuka waa ku deymiyey, aw aslaftuka waa kuu hormariyey, ow khudhu qaado oo bimilihi isagoo kale soo celi. Khudhu waxaad ku qaadataa bimilihi isagoo kale ku qaado, waa deyn mogta. Ayib, aw amase mallaktukahu waan ku mulkisiiyey oo calaa an tarudda inaad soo celiso oo maxaad soo celinaysaa? Bedelahu bedelkiisa inaad soo celiso. Kulaha maarata waa alfaad deyn ku tusinaysa. Adiga luqadan waa af carabi, af soomaalina waa un maarata deyn ku qaado. War hebel waxay deyn haye qaado, deyn buu kugu yahay, saasoo kale waa iska dhib. Innaga deyn baan dhahnaa inta badan. Waaya, aw mallaktuka waan ku mulkisiiyo calaa an tarudda bedelahu bedelkiisa inaad soo celiso. Wayushtaradu waxaa la shardiya qabuuluhu fil asaxi baa la shardiya inuu aqbalo. Inaga deynta waa iska qaadana, iska dhaqaaqnaaye. Shaaficiyadu waxay leeyihin waxaa shardi ah inuu aqbalo. Waxaa ruuxu dhawaan intuu iska dhaqaaqo, waxaasaan rabay, haye qaado, maaragta ma aqbashay. Kolkuu yidhaha waan ku deymiyey, maxaa laga rabaa? Waan aqbalay. Hadduu dhawaan yidhaha bilaash baabad igu siisaa, laga cararaya mogta. Marka waa siiqa sariixa in laga helo oo yidhaha waan aqbalay. Shaaficiyada sideedaba mucaadaadkan iyo isdhiibitaankan iyo maaragta aad ma ah. Waa in wixii la helo siiqa iijaab iyo maxaa la helayaa? Qabuul. Marka waa ku deemiyey, waa aqbalay, waa in laisla helaa. Waa ku deemiyey, waa aqbalay. Aqbalka waa in laga hela, in iska dhaqaaqda ma ah. Wayushtaradu qabuuluhu baa la shardiya fi lasaxi. Waayahay, wa fi lmuqridi, fi lmuqridi maxaa la shardiya? Muqrid maxaa nidhi? Ka wax deyminaya. Waayahay, wa fi lmuqridi midka deynta bixinhaya waxaa la shardiyaa ahliyatu tabaruci, inuu wax bixin karo, bilaash wax ku bixin karo, inuu usuubado ahl u yahay. Oo waayo waa ruux weyn oo qaangaada oo maaragtay caaqil oon waalayn. Waa ruux weyn oo qaangaadh oon waalayn. Meesha maxaa baxaya? Ilmo yar wuxuu ku siiyo, ilmo yar wax ma ku deymin karaa? Ya maya. Agoonta xoolaheeda ma deynsan kartaa? Waa maya. Xoolaha waqafka ee masaajida iyo meelaha madarsooyinka iyo loo hayo ma deynsan kartaa? Waa maya. Macnaha waxaa ahliyatu tabaruc baa la rabaa. Ruuxan wax bixinaya waa inuu tabaruci karo oo wax bilaash ku bixin karo, kusiin karaba, bilaash buu kugu siin karaa. Wixii waa inuu isagu leeyahay. Marka Maalik waa inuu yahay Maalik mutasarifa, baaliq oo qaangaadh oo caaqila waa inuu yahay, maarata ahliyatu tabaruc. Wayajuuzu waxaa banaan iqraadu maa shay deymintiibaa banaan yuslamu fiihi wax lagu hormarsado. Beecu salam somaanta baxan ka soo baxayna, wax allaale wixii salam ku banaan deynna waa la isku siin karaa. Shuruuddii salamka waan soo marray, 7 shardi waxay ahaydba. Marka wax kasta oo salam ku banaan, maxaa ku banaan? Deynna waa la isku bixin karaa. Wax kastoo in la kala gata ay bannaan tahayna deyn waa la isku siin karaa. Hal wax bay kasoo reebi doonaan shaaficiyadu. Wayajuuzu waxaa banaan iqraadu maa shay maaragtay isdeymintii baa banaan kaasoo yuslamu fiihi laysku hormarsado, ila aljaariyata gabadhii mooyeen, gabadha addoontayd, alatii taasoo taxilu u banaanayd lilmuqtaridi, waa kii kalena kii deynta qaadanaya, alatii taasoo taxilu u banaanayd lilmuqtaridi kii deynta qaadanaya. War gabadha addoona ideymi, gabadhana maxaa kuu banaan? Inaad maaragtay naagaysataa oo xaas aad ka dhigataa kuu banaan.
Ma banaanta markaa inuu ku deymiye mise ma banaano? Ya, ma banaana ay leeyihiin. Maxaa laga cararayaa? Waxaa laga cararayaa inuu intuu iska bixin waayo iyada nafteeda aad soo ceshato oo tira gabadhayda ii soo celi. Marka waxay lamid noqonaysaa gabadh addoona. Waxyaalaha wax walba waa la iscaariyeyn kar doonaa, baabul caariyan ugu tegi doonaayo. Marka wax kasta waa la iscaariyeyn karaa ilaa gabadh addoona mooyeen. Maxay gabadh addoona caariye iisi caariyada in lasoo isticmaala la rabaa mogta. Marka dee ruuxi caariyada laguu siiyo xaasna waad ka dhigan, ma banaanta mise ma banaano? Ma banaano. Taasoo kale inay noqoto ay ka cararayaan. Imaam Maalikna wuxuu soo naqliyaa ijmaac in maarata ahlumadiina isku raacsanaayeen hawshaas inayna banaanayn, hawshaas caariyada gabadha addoonta oo maaragtay in wadiyo loo maarata kitaabkiisa Muwada sidii ku qorayd. Marka ahlu cilmiguna saasay isku maarata intooda badan isku raacsan yihiin, intooda badan saasay isku raacsan yihiin. Marka gabadh addoona ideymi haddaad marka wixii lagu deymi soo inaa isticmaasho maaha. Ayib, haddiiba maalan asaga ku qaadato deyntii iska bixisa la garaya, haddaad qaadan weydo gabadhii xaggee lagu celin? Ya, ninkii baa lagu celin soo maaha, iska lahaa sayidkeeda ahaa. Marka maxaad ku isticmaalaysa? Marka maxaa sharcigood ku isticmaalaysa? Meeshaas ka cararayaan, laakiin mutafaq ma aha oo madhabka dhexdiisa. Waayahay, ila aljaariya alatii taasoo taxilu lilmuqtarid u banaan inuu jimaaco ama u galmado fil adhari, qowlka adharka. Wamaa shay laa yusallamu fiihi, wixii aan wax laysku hormarsanin oo beycu salam aan ku banaanayna, laa yajuusu ma banaano iqtiraaduhu kala deynsashadiisu fil asax. Wax allaala wixii aan nidhi kuma banaano beycu salam, dayn ma ku banaan yahay? Dayn kuma banaano. Sawa. Wamaa shay laa yuslamu fiihi aan la hormarinin, wax lagu hormarsan, lacag lagu sii baxsanin, laa yajuusu ma banaano iqraaduhu daymintiisu fil asaxi. Wayaruddu, marka ninkii wax daynsaday muxuu soo celin? Wayaruddu wuxuu soo celiyaa maarata soo saas ma qor wax kale ka booda. Wayuraddu dheh, wayuraddu waa la soo celino almithlu fi lmithliyi, almithlu isagoo kalaa fi lmithliyi la soo celin. Lacag baad qaadatay, lacagtii kalaa soo celin. Waayahay, intaasoo kiilaad qaadatay, intaasoo kiilaad soo celin, bedelkeediina waa la kala qaadan karaa. Haddaa hadda loor beriis ama loor sonkora soo qaadato, hadee loor sonkora ruux waa u geyn kartaa. Loor sonkor ad igu lahayd ho, loor beriis ad igu lahayd ho, hadduu noociisi yahay kiilooyinkii oo kale uu yahay oo beecu salam uu ku banaanaa, isagoo kale waad ku celin kartaa. Waxaa kalood ku celin kartaa bedelkiisa haddaan shardi hore jirin. Deynta u fiirsada, waxaan aan ku deyminaya dollar baan ku deyminaya, lakin shardi inaad lacag Kenya ii keenayso, taasoo kale muxuu noqonayaa? Maaratay qardun jara nafcan, kaa ma banaano. Laakiin biduuni shardin waa iska banaan yahay, biduuni shardin wixii kale lagu heshiy wuu iska banaanaanaya haddaan shardi hore jirin. Wayuraddu waa la celiya almithlu fi lmithliyi, kii mithliga ahaa isagoo kale uu jiray fi lmithliyi. Mithliga waxa weya waxa la beego ama la kiileeyo, waxyaalaha noocaas oo kalea muxuu noqonayaa? Mithli buu noqonayaa. Wa fi lmutaqawimi, kii la qiimeynhayena almithlu kii lamidkaha suuratan, xagga suurada mid lamida ayuu ku celinaya. Waxaa nabiga alay salatu salaam maaragtay riti yaroo geelu qaatay, qaalin ayuu qaatay soo ma ahayn? Marka u baara kii oo kale uga raadiya, markaasaa laga waayo maarata midkii mid ka weyn baa la siiyey soo maa? Marka neefku hadduu mutaqawim yahay waxaa lagu bixin karaa dibi laba jir aad ruux ka qaadatay ama qaalin laba jir aad ruux ka qaadatay, qaalin kaloo laba jir waa u keeni kartaa. Almithliyu suuratan waa inay suurada iskaga mid yihiin, laakiin sida kale iskaga mid ma wada noqon karaan. Mogta bini aadamka labadan aabihii hooyada ay wada dhaleen yaan meel walba iskaga mid ahayn. Marka xayawaanaadka iyo waxyaalahan makhluuqaadka iyo Ilaahay wax maaragtay isku wada mida miyaa jira? Waxba ku kala duwan. Caruf bal u fiirsada inteena meeshan fadhida, kulligan bini aadam baa isla nahay, xawi aadan baa laga soo jeeda, waa iskala sii hooseynaa baa laga yaaba, Soomaali waaba la iskala sii hooseyn karaa. Maca daalika ruux walba gooni baad u garan, kan waa hebel, kana waa hebel, kan soo ma. Laakiin xagga suuradaa la fiirin, kan ma u yar dhigmaa, ritigan ritigii ma leegyahay, dibigan dibigii ma leegyahay, sacan sici, xagga suuratan waa lagu bixin karaa iyadana. Wafi lmutaqawami, kii la qiimeynhayeyna almithlu baa lagu bixin mid lamida suuratan xagga suura ahaan. Waqiila qiilku isaga wuxuu leeyahay alqiima un baa la bixin, kuwaasoo kale waxaan mithliga lahayn qiimaa la bixin. Waayahay, walow dafara hadduu helo oo bihi maaragtay qardigii wixii uu bixiyey daraa keliyuba helay oo maaragtay uu helay fii gayri maya, walow dafara hadduu helo bihi bilmuqtaridi dheh, wuxuu ku liibaana oo meel ka helay ninkii deynta ka qaatay uma meel gaaban ka helo, deyntii shuu kala goostay, meelunbuu ugu yimid. Marka walow dafara hadduu ku liibaano helo bihi bilmuqtaridi fii gayri maxali iqraadi, meeshii uu ku deymiye meel aan hayn buu ka helay. Walinaqli qaaditaankiina mu'natun baa ku sugan Daalabahu wuxuu ka dalbadaa biqiimati baladi liqraad, magaaladii deynta lagu kala qaatay qiimaheeda isii buu leeyahay. Waay ninkii waa kan oo maalan Mombaasa ama maaragta meel kale ama Soomaaliya ama meel kalea layskaga hor yimid, deyn buu ka qaba, wuuba raaraadinhayo, deyntiisiibuu kala marka wuxuu ka qabayba maaratay. Innaga hadda waxa weyan lacag baaba horey laga sii dhigaa oo deynta marka la qaadanayo dukaanka markaad raashin ka soo qaadato horey maxaa lasii qori? Un lacag baa lasii qoraa. Heshiiska horta ma heshiis jiraa mise curfigaa iska sidaa ma garanayo. Deynta waxaa la rabaa in wax un lagu heshiiyo oo mithli ama la keeno ama lacag lagu heshiyo. Ma isagoo kale adiga rabtaa? Ayib, hadduu laakin yidhahdo lacag baan kaa rabaa, beeca mayma noqon ba ya beeca, laakin waa in la beec bidhima markaa loo isticmaalo, beecun bidhima, iga gad loor bariisa, iga gad oo igu yeela lacagtiisiina, beec baa loo isticmaali karaa. Laakiin deynta waxbaa ka yar dhiman baad moodaa. Marka adiga ruuxii uu deynta ku lahaa yuu magaaladii uu kaga deynsaday magaalo aan ahayn bay iskaga hor yimaadeen, deyntiina waktigeedu waa la gaadhay. Marka waad mogtahay ruux deyn lagu leeyahay wax iska dhib badan inuu iskaba dhudhuunto, iska cararaaba laga yaabaa mogta, oo waddadiiba uu mari waayo. Marka kii oo raaraadinaya uu meesha kaga hor yimid, deyntiina in la qaado oo raashin iyo waxbay ahayd meeshii la geeyo lagu kala deynsaday, culays baa ku jira. Maxaa laleeyahay markaasoo kale? Qiimaheeda isii. Qiimaha la isku siinay magaalada ay joogaan baa mise magaaladii deynta lagu kala qaatay? Magaaladii deynta lagu kala qaatay. Haddii hadda Mombaasa iyo Gaaris ay tahay oo laga yaabo maalan Mombaasa inay ku qaalisan tahay, ninkiina deynta kaga qaadatay Gaarisa, qiimaha Gaaris maad u xisaabaysa qiimaha Mombaasa? Qiimihii Gaarisa aad kaga qaadatay deyntaad u xisaabaysaa. Kaa ay Mombaasa ka joogto uma xisaabaysid, ama ha ka hooseeyo ama ha ka koreeyo, qiimihii aad magaalada aad kaga qaadatay iyo wadankii aad kaga qaadatay, qiimihii aad kaga qaadatay umaad ku bixinaysaa. Walow dafara bihi, hadduu helo oo muqridkii, ninkii deynta bixiyey baa muqtaridkii meel ka helay, fii gayri maxalli dheh, maxalli iqraad, meeshii deynta lagu kala qaatay meel aan ahayn. Walinaqli, deynta in la qaadona mu'natu, kharash baa ku sugan oo magaaladii deynta lagu kala qaatay la geeyey kharash baa geli. Daalabahu wuu dalbanayaa, wuxuu ka raadsanayaa biqiimati baladi liqraadi, isdeyminta magaaladeeda qiimaheediibuu ka dalbanaya, magaaladii deynta lagu kala qaatay qiimaheediibuu ka dalbanaya. Walaa yajuusu, mana banaano oo bishardi raddi saxiixin, mid fayow soo celintii, can mukasarin, mid la jejebiyo xun laga soo celiyo, ow ziyaadatin ma banaana. Ee falow radda, hadduu soo celi haakadaa bilaa shardin fa xasan, waa fiicanta. Meeshan waxaa weyaan qaacidadii xadiis daciifana way tahay, kulu qardin jara nafcan fahuwa riba. Mathalan nin baa waxaad ka qaadatay lacag maaragtay ceebaysan, lacagtii hore mukasarkii saxiixa ahayd. Markaasu wuxuu ku yidhi lacagtan hadda ku deyminaya waa lacag mukasara, laakiin deyntan waxaan kugu siin shardi inaad ii soo celinayso lacag saxiixa. Ninka muqridka maslaxa ma ugu jirtaa mise uguma jirto? Manfaca ma ugu jirtaa mise uguma jirto? Ya way ugu jirtaa, soo maa? Ma banaano, waa riba. Ma ahe sida bangiyada hadda ama maalan dadka qaarkiiba ay sameeyaan, waan ku deyminayaa, ama kambaniyadu ay samaynayaan, waan ku deymin lacagtaa, laakiin markaad soo celinaysa 1 malyan baan ku deymin, markaad soo celinaysa meeqaa lagaa raba? 1,100,000 ama 1,010,000 ama 1,001,000 shilin ama milyan xataa 100 shilin ba iska dheh, ama ha yaraada ama badnaadaba. Wixii mar hadduu wixii ka badan yahay waa qardun jara, muxuu noqonayaa? Nafcan, fa huwa riba. Marka ma banaana, ma banaana. Marka laleeyahay kulu qardin jara nafcan fahuwa riba, yarxamka Allah, laleeyahay waa riba, laleeyahay qeyd bay wadataa. Qeydka waxa weeyaan kulu qardin jara nafcan lilmuqridi. Ya qaacidada intaa ku dara, kulu qardin jara keenay nafcan yuu u keenhayaa? Lilmuqridi, kii deynta bixiyey. Ama ninka deynta qaatay deyntaaba isaga nacfi u ah, soo maa? Kaasay deyntaaba nacfi u ah. Kolka ninka wax xaaraan ku noqonaya waa ninkii deynta bixiyey. Kulu qardin jara nafcan lilmuqridi taa waay. Laakiin ruux baabaad 1 malyan ka qaadatay, halkii malyan baad ku shaqaysatay, waxaa igu soo dar kumuuna dhihin. Dhawaan markaad u keenaysa 1,100,000 ama 200 u keentay, intaad si fiican uga faa'iiday maarata, biduuni shardin, biduuni shardin ma banaan tahay middaa mise ma banaano? Maya, banaani iska daaya, fa xasan, way fiican tahayba. Maxaa ninkan abaal buu kuu gaday moogta? Man asdaa ilaykum macruufan, maxaa la yidhi? Fakaafiuhu, soo maaha? Marka ninkan dhibkiibuu kaa fujiyey, adigana haddaad ka farxiso waa sidii fiicneed midda ayada, waxba dhib ma laha. Walaa yajuusu, ma banaano, bishardi raddi saxiixin, mid fayow celintii inuu shardisto, can mukasarin, mid xun uu ka celiyo, Aw amase bishardi ziyaada, dheeraad inuu shardistana ma banaana. Ee falow radda hadduu u celi haakadaa, sidan uu iska celi, haakada macnaha waa bilaa shardin, bilaa shardin macnaha haakadaa sidee waay, macnaha radda saxiixin can mukasar aw radda biziyaadatin, haakadaa waa saas bilaa shardin. Laakiin bilaa shardin ma bannaan tahay mise ma banaano? Waa bannaan tahay. Faxasanun, waa fiican tahayba, waa fiican tahay. Walow sharada hadduu shardiyo oo mukasaran mid maarata deyn wuxuu qaatay lacag mukasar ah, waxaan jeedaa walow sharada hadduu shardiyo mukasaran mid lacag xun oo jajaban inuu soo celiyo, muxuu ka soo celinayaa? Can saxiixin, lacag fayow, aw amase an yuqridahu inuu deymiyo hayrahu hayrkii. Waayahay, laqa shardu baa shardiga laaqi buu noqon. Wala saxuna laa yufsidu lcaqd, caqdigana ma fasaadinayo, laa yafsudu lcaqdu, caqdigu ma fasaadayo dheh. Waxaa la siiyey oo ninkii deynta bixinaya wuxuu siiyey lacag saxiixo fayow, lacagtan saxiix fayow qaada bui, laakiin markaad ii keenayso waxaa shardiga lacagtaa iska daa fiicane, maxaad ii keentaa? Lacag jajaban oo xun ii keen bui. Marka lacagta la bixinayana waa lacag fiican, lacagta dhowaan la soo celinayana lacagihii hore way. Hadda waxaan ka hadlayna maogtahay ama me mara cusub baan ku deyminay, qamiiska cusub hadda qaado aan la xidhanin, dhowaan markaad ii soo celinaysana maxaad ii soo celisaa? Qamiis duugoo la xidhay, mogta waa maciib, waa mid ceeb leh, mogtahay. Ayib, kaa ma banaanya mise ma banaano? Way iska bannaan tahay. Maxaa yeelay ninkan deynta bixinaya isagaa ixsaan sii samaynaya mooyeene, ma wax faa'iido isagu helaya? Qamiis cusub baan ku siiyey dhowaan aniyo waxba aan mid cusub ma rabe, mid duuga iska soo celi, ma wax faa'iido ka helay? Waxba faa'iida kama hel, shardigun baa meesha ka baxaya. Hadduu rabana maarata midka saxiixa uu soo celina fiicnaa, haddii kale isaga u taallaa, shardigii baa meesha ka baxaya. Walow sharada hadduu shardiyo mukasaran lacag ceebaysan ayuu nin deyn ku siiyey, markaasuu wuxuu yihi waxaa shardi ah, ya maxaan jeedaa, walow sharada hadduu shardiyo mukasaran in loo soo celiyo lacag ceebaysan in loo soo celiyo, lacagtaa ceebta leh ee deynta maaratay loo siinayo muxuu ka qaadanayaa? Can saxiixin, lacag fiican. Lacag xun baan hadda ku siine, dhowaan maxaad ii soo celinaysaa? Maya, waxaan jeedaa lacag fiican baan ku siine, dhowaan maxaad adiga ii soo celinaysaa? Lacag mukasar oo jajaban. Kolka ninkaasi waxba dheeraada ma qaadanin, isaga xaqiisi ka tanaasulay, isaga xaqiisii ka tanaasulay. Walow sharada hadduu shardiyo oo maaragtay mukasaran, radda mukasiran waay, mid jajaban ii soo celi, oo maxaa laga soo celini? Can saxiixin, mid fiican. Oo amase wuxuu shardiyay an yuqridahu inuu deymiyo oo hayrahu wax kalena inuu deymiyo sii shardiyey, laqaa shardigii baa laaqi noqon, laqa shardu shardigii meesha wuu ka bixi. Walasaxuna waxaa weeyaan sida saxnimada badan annahu shaaniye laa yafsidu alcaqdu, caqdigu ma fasaadayo, caqdiga sax waay, shardigii unbaa fasaadaya, caqdiguna sax buu noqonayaa. Walow sharada hadduu shardiyo ajalan waqti buu shardiyey, fa huwa isagu ka shardi mukasarin can saxiixin weeyaan, in lam yakun haddaysan u ahayn lilmuqridi midka deynta bixiye qaradun dan haddayna ahayn. Wain kaana hadday u tahay ka zamani nahbin wakti la isboobahayo weeyaane, fa ka shardi saxiixin can mukasarin fi lasaxi. Labada masale dambe wuxuu u celiyey laba masale hadda aan soo maraynay. Masalada hore waxaa weeyaan wuxuu yihi hebelow lacagtaa deynta qaado, waa ko bil gudaheedna ku soo celi, bil gudaheedna ku soo celi. Ama kii kale wuxuu lacag deynaysii bil gudaheedna waan kugu soo celinaya, bil gudaheed baan kugu siin. Looma baahno sideedaba deynta bilaash baa laga rabaa, maarata in wakti iyo wax lagu xidha ma ah, ila wax ciwad laga helaya ma ah, moogta waa irfaaq iyo naxariis. Marka ruuxa waa inaad bilaash ku siiso, isna uu bilaash kaagaga qaataa oo saa ku soo celiyaa. Marka haddiiba uu muddo ku xidho, muddada waxay la mid tahay ka shardi mukasarin can saxiixin. Maxaan soo maraynay? Shardi mukasarin can saxiixin ma banaana, shardigun baa laaqi noqon haya, caqdiguna uu soconaya, caqdiguna uu soconhaya. Laakiin waxaa lagu xidhayaa masaladaa dambe ninkan muqridka ah ee deynta bixinaya wax faa'iida inayna ugu jirin arrintaa, waktigaa uu la qabanayo wax faa'iida inayna ugu jirin. Hadday isaga faa'iida ugu jirto maxay la mid noqonaysaa? Ka shardi saxiixin can mukasar miya banaanayd? Ama shardi ziyaada miya banaanayd? Ma banaanaanayso. Waa masalada intaa waay. Walow sharada hadduu shardiyo ajalan wakti buu shardiyey, fa huwa isagu shardigaasi ka shardi mukasarin mid jajaban shardintii weeyo. Oo maxaa laga keenaya lacagtaa jajaban? Xagee laga keenayaa? Can saxiixin, mid fayow baa lagu bixin, laga maarata bedelkeeda ay noqonaysaa. Marka shardigaa laaqi ahaa in lam yakun haddayn ahayn, lakiin intana dheeraad ku ah, in lam yakun arrintaas haddaysan u ahayn lilmuqridi midka deynta bixinaya garadun waxdan iyo faa'iida hadduusan ku qabin. Wain kaana haddii uu u yahay ninkii deynta bixinaya qarad iyo danbuuba ka helahayaaba, Ka zamani nahbin, xilli la isboobahayaba waa. Maarta wuxuu yidhi deyntan aan ku siiyey 3 bilood kabacdina ii keen. Wuxuu ka yaaban yahay saddexdaa bilood in laga boobaba, soo ma? Markaa dan ma ugu jirtaa mise uguma jirto? Ama wadadanba ha igu siinin shardi marta, wadadan waa shufti, waxbaa fadhida, waa la isdhacayaa, ha igu siinin. Ayib, shardi baa marata faa'iida ugu jirta. Taa maxay lamid tahay? Faka shardi saxiixin, mid fayow shardintii oo maxaa laga shardinayaa? Can mukasarin. Ma banaanayd mise mayna banaanayn? Mayna banaanayn fil asaxi, sida saxnimada badan. Walow wuxuu leeyahay shardu rahnin iyo wa kafiilin, rahan iyo kafiil inuu shardistuu leeyahay. Deyn baan ku siine, wax ii keen aan kaasii hayo, waxaan deyntayda usii haysto, waa iska banaanta. Kafiil, deyn baan ku siine, odayga adeerka ama walaalka ama duqi reerka ii keen, kafiil ha kaa ahaado, deyntayda haddaan kaa waayo aan u qabsade, waa kafiil. Ruux adiga kafiil kaa ah, kafiilka Soomaali maxaa la dhihi talo? Ya damiin ma iska dhahna miya? Waay, kafiil iyo damaano way kala duwanaan doontaa, waa gaari doonaa insha Allah xagga sharciga. Kafaalo iyo damaano way kala duwanaan doonaan. Kafaaladu waa ruux maaragtay, ruux ilaalinayo boon maarata. Kolkii ruuxa la xidho, wixii loo haystay adi ma bixinaysa, waxaad leedahay ruuxan iska sii daaya, anaa maxkamadda keenaye. Taa maxaa la yihahdaa? Kafaala. Kafiilku waa saas oo kale. Ayib, damaanadan waa ruuxii deynta loo haystay oo aad tidhahdo deyntiisa haddii laga waayo anaa bixinaya, iska sii daaya, ayaa maxaa la yihahdaa? Damaana la yihahdaa. Marka xagga sharciga way ku yar kala duwanaan doonaan, laakiin af Somalia kulli waa un damaanad baan u malayn, ruux damiinka ah ba iska noqon. Walahu wuxuuna leeyahay shardu rahnin, rahan inuu shardisto, iyo wa kafiilin, ruux damiinka ah oo maaragtay keenaya dhowaan haddii isagii la waayo. Wayamliku maaragtay wuxuu ku mulkinayaa alqarda deynti bilqabdi buu ku mulkin. Wa fii qowlin wuxuu leeyahay bitasarufi. Meeshaan maaragtay markii deyn lagu siiyo, markaad guddoonto maadaa iska leh mise ma ahe markaad ku tasaruftood isticmaashaada iska leedahay? Goormaad yeelanaysa? Ilan wax waa la mulkinaya mogta. Markaad loor beriisa soo qaadato, maxaa u soo qaadatay? Inaad mulkisood karsata, soo ma ah? Marka ma guddoonkii aad guddoontay baad ku yeelatay mise marka intaad furatay aad karsatay baad yeelatay? Goormaad yeelanaysaa? Ya fuqahada waxa walba way ka hadleen mogtahay. Ayib, dad qaar waxaa laga yaabaa inay yidhahdaan war dadku hadal badana. Hadal badni maa masala meesha ka dhalan. Khilaafkan oo kale faa'ida ku jirta. Faa'ida ku jirta waxaa weeyaan, kaba soo qaad wixii wax shaqaynaya inuu yahay. Gaari baad daynsatayba, gaarigiina wuu shaqaynayaa. Marka gaarigii ma guddoonka aad guddoontay baad ku yeelatay mise markii adigu aad dhaqaashisood maaragtay aad waddo aad ku yeelanaysaa? Haddii aad guddoonka ku yeelato, wixii bacda alqabdi uu sameeyey oo maaragtay kiradii iyo wixii laga qaaday yaa iskale? Ya adaa iskale. Haddaan qowlka dambe tasarufku ku yeelanayaana, maaragtay waad guddoontay laakiin weli kumaadan tasarufin, waad guddoontay laakiin weli kumaadan tasarufin. Ayib, wixii uu soo saaray yaa iskale? Kii deynta maarata ku siiyey, soo ma? Marka faaidada ku jirta waa intaa khilaafka, saa u fahma. Waayo, wayamliku wuu mulkinhayaayo alqarda deynti muxuu ku mulkinhayaa? Bilqabdi, waa qowlka raajixa madhabka. Wa fii qowlin, qowlna muxuu leeyahay bitasarufi, markuu ku tasarufo ku dhaqmo ayuu mulkinayaa. Walahu wuxuuna leeyahay alrujuuc inuu noqdo fii cayni alqardi uu ku noqdo, cayn alqardi inuu ku noqdo ayuu leeyahay, maadaama baaqiyan intii uu baaqi ku yahay bixaalihi xaaladiisa fil asax, sida saxda ah. Deyn baa lagaa qaatay, ninkiina deyntii waad ka weyday, shaygii aad deymisayna weli waa baaqi, waa sidiis, wax isbedela kuma imaanin. Ma ka qaadan kartaa mise kama qaadan kartid? Waad ka qaadan kartaa. Maxaa yeele xadiis ma ahayn ruuxii maarata intuu muflis noqdo cayntiisii ka hela fa huwa xaqu, soo ma ahayn? Xaq adaa ugu haboon ka qaado markaa neefkaaga, waa saas. Baab tafliiskana ugu tegi doonaa. Waayahay, walow wuxuuna leeyahay alrujuucu noqosho fii caynihi cayni lqardi inuu ku laabto, maadaama intuu daa'im yahay baaqiyan mid joogo oo bixaali xaaladiisu baaqi ku yahay fi ladhari fi lasaxa, qowlka saxnimada badan. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Maanta cashirka waan badiyay, raalli ahaada.